Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buugga Nin Miyi iyo Markab. Ugu horrayn aan u ducayno qoraaga buugga, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cawad Lugweyne, oo na soo gaarsiiyey qoraalkan oo aan wax badan ka baran doonno. Buuggan waxaan ka faa'iidi doonnaa wax badan. Tusaale ahaan, dadka hadda joogo haddii ay u baahdaan wax ka yar 1 kilomitir waxay raacaan mootobajaaj ama gaari, balse dadkii hore waxaa laga yaabaa in wax ka badan 4 bilood lug lahaayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa inay wax ka badan 15 maalmood baad iyo biyo aysan arkin. Waxaan idin wadaagi doonaa buuggan oo ah buug aad u qiimo badan. Qoraaga buugga Cabdulaahi Cawad Lugweyne, Allaha u naxariistay, waxa uu leeyahay: Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer miyigiisa, meesha la yidhaahdo Wareeg, sannadkii 1920-kii. Waxaan ka dhashay qoys reer miyi ah oo ka koobnaa 11 qof oo kala ahaa aabbahay, hooyaday iyo sagaal carruur ah. Shan wiil iyo afar hablood ayaan ahayn. Laba bahood ayaannu kala ahayn. Waxaan ahayn qoys reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaannu had iyo jeer degi jirnay dhulka hawdka ah ee ka fog ceelasha iyo magaalooyinkaba. Berigaasna hawd ma lahan jirin meelo biyoqabatin ah sida ceelasha, barkadaha iyo haraha. Wuxuu ahaan jiray dhul oomana ah marka uusan roob jirin, oo waxaa biyo ugu sukayn jiray Burco iyo Wardheer oo ay labaduba aad uga fogaayeen. Marka uu roobku raago waxaa dhici jiray abaaro waxyeeleeya dadka iyo xoolahaba. Waxa uu qoyskeennu lahaa duunyo badan oo kale ahayd 200 oo geel ah iyo laba tiro oo ari ah. Markii ay dhacday abaartii loo bixiyey Baaha, waxay ahayd abaar xun oo merisay ama laysay wixii dhulkaas lagu haystay. Annaga waxay xoolahaynii abaartii ka soo reebtay lix halaad oo geelaynii ka haray iyo 60 neef oo ari ah oo roobkii soo gaaray. Lixdii halaad waxaa nooga dhalay laba halaad oo ay ka mid ahayd hal wanaagsaneed oo la dhihi jiray Gahayr. Hashaas waxaa ka dhintay neefkii. Waxay ahayd hal madi ah oo caano badan. Waxaa loo lisi jiray oo ay caanaheedu deeqi jireen shanteena wiil. Waxaana Ilaahay nooga dhigay cawil noo galay ama booskii geelaynii dhammaaday ayay noo gashay. Walaalkay Cabdi Cawad oo wiilashayna noogu weynaa ayaa halaha raaci jiray, oo Gahayr inta ay caano badnaan ka qabto dhowr jeer ayuu intuu salaaxo maali jiray maalin walba. Waxaannu sidaas ahaanaba habeenkii dambe markii la soo hooyey ee la damcay in la maalo ayaa hashii Gahayr ahayd iska gariirtay oo kaba caano ah laga waayay. Haruubkii ay buuxin jirtayna isaga oo miran ayaa lagala soo baxay. Waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahdo kudka oo laaya geela. Habeenkii dambena Gahayr waaba dhuun yeedhisay oo waaba la qalay. Hashaasi waxay nolosha qoyskayga kaga jirtay kaalin weyn, aadna way noola qiimo badnayd. Sidaas darteed ayuu walaalkay hashii markii la qalay ku dul ooyey, isaga oo lahaa: "Alla, alla, caano waaye." Hasha kale ee noo dhashay waxaa la dhihi jiray Gargaar, oo waxaa iyadana loo lisi jiray hablaha oo ay iyadana deeqi jirtay. Aroornimadii ay Gaheyr dhimatay waxaa halihii kala raacay Cismaan Cawad, waxaana loo yaqaan Badhabadhe. Haddana waxa uu ku caan yahay in uu ka xanaaqo da'da. Cismaan waa uu ka seexday, markaasna geelii ayaa ka lumay. Fiidkii ayuu yimid Cismaan gurigii isaga oo aan halaha midna ka wadin. Waxa uuna sheegay inuu waayey halihii. Aabbahay ayaa la soo baxay qoray hilqadley la dhihi jiray oo markaas guriga yaallay, waxa uuna baadigoobay halihii. Habeenkaas oo dhan ayuu baadigoob ahaa, isaga oo hadba sanqartii baxdaaba u dheg taagayay oo dhegaysanayay bal inuu maqlo uun cabaad geel, oo waxa uu ka cabsi qabay in geelii habeenkaas libaax laayo ama waraababa. Dhulkana berigaas baahalaha xoolaha cuna ayaa aad ugu badnaa. Waa sidii uu filaayey. Aruurnimadii ayuu ku soo baxay hashii Gargaar iyo ilmaheedii oo uu habeenkii libaax meel ku wada dilay. Halaha intoodii kalena wuxuu helay iyaga oo fayqaba oo wuxuu keenay gurigii. Markii ay ka dhinteen labadii halaad ee u irmaanaa, noloshii qoyskiina waxay gashay meel cidhiiri ah. Waa qoys sabool ah oo reer miyi ah oo aysan jirin wax duunyo ah oo u irmaani. Maalintaas ayuu aabbahay tashaday oo ay u muuqatay in uusan 11 qofood ku hayn karin miyi aysan xoolo ugu dhaqnayn. Waxa uu go'aansaday inuu noo raro magaalada. 60-kii neef ee ariga ahaa ayuu reer kale ammaane ahaan ugu dhiibay. Annagana aroortaas ayuuna soo raray oo na soo qabadsiiyey amana keenay magaalada Burco. Sahayna waxa uu nooga soo dhigay hilibkii hashii Gahayr oo noo ahaa jecsiin aan ku soo gaarnay magaalada. Burco wax hanti ah oo aan ku lahayn nogagama soo horraynin. Aabbahayna wuxuu ahaa nin miyi oo il magaalo waxba kama aqoonin. Annaguna waxaannu ahayn ubad xoolaha raaci yaqaanay oo caanaha ka maali jiray. Magaalase markaas ayaa noogu horraysa oo waxba kama naqaano tabaha loogu noolaado. Markii aannu Burco sannad joognay ayuu aabbahay, Allaha u naxariistee, dhintay. Waxaa markaas nagu hor yimid waaye kale oo agoonnimo. Shantaynii wiil waxaannu kala galnay magaalada, mid hoteel gala, mid maqaayad shaqa ka bilaaba iyo mid intuu dhagax qaata yidhaahda laflow waa dhagax. Taasoo ahayd intuu laba dhagax qaato ayuu doonan jiray laf dhuux leh, si intuu labada dhagax ugu kala jebiyo lafta ayay kadibna dhuuxeeda qaybsadaan.
Anigu waxaan xasuusanahay in maalin maalmahaas ka mid ah u imid habar la dhihi jiray Xaawa oo laga shiilanaysa oo hadba kuwii bislaada midi kaga soo guraysa. Aniguna aad baan u gaajoonayay oo waxaan u hunguriyooday hilibka baruurta leh oo ay habartu haysato. Markaas intaan u soo dhuntay ayaan si lama filaan ah ula soo booday lag ay saartay saxan agteeda yaallay. Xaawo intay naxday ayay si kedis ah mididii ay gacanta ku haysatay igaga mudday halkaas garabka hoostiisa ah, nabarkaas oo ay weli sumadiisa jidhkayga aad uga muuqato. Habartii markii ay aragtay dhiigga iga soo booday iyo dhaawacay ii geysatay ayay argagaxday oo waxay igu tidhi, war iminkana bal kaas iska cun, berrina mid baan ku siin doonaaye ii soo doono oo cidna ha ii sheegin. Waxa ay ka baqaysay in aan nabarka tuso reerkaygii, kadibna loola yimaado dagaal ama dacwad oo xaq looga doonayo. Sidaas ayaan ku qariyey dhaawacii isoo gaaray. Waxaan siistay labadaas leg oo aan u baahnaa. Ayaamahaas kadib anigu waxaan helay shaqo hoteel oo waxaan ka shaqayn jiray hodheel aan ka qaadan jiray beysteen lacag ah maalin walba. Beysteenka aan qaato waxba kama aanan cuni jirin. Daasad aan dhul ku aasay ama gasac ayaan ku aruurin jiray. Waxaan sidaas u yeelayay inaan hooyaday iyo gabdhaha walaalahayga ah aan ku caawiyo, waayo hoteelka aan ka shaqayn jiray waxaa lahaa nin la dhihi jiray Istaahil oo ahaa nin aad u wanaagsan oo sidii aabbahay oo kale ii xanaanayn jiray. Markii aan in muddo ah ururinayay lacagtii ayaan maalintii dambe la soo baxay 7 gambo oo lacag ah oo aan ku soo iibsaday qeyd yar ama maro oo aan islahaa habeenkii dhaxanta ka hugo. Wakhtigaas nolosha dhaqaale ee magaalooyinka aad bay u adkeed, lacagtuna way yareed, sida shilin loo helaana aad bay u adkeed. Habeenkii markii aan shaqada ka soo baxay ayaan la soo baxay qaydkii aan soo iibsaday oo intaan jawaan gogladay qaydkiina hugtay. Waxaan seexday hoteelka hortiisa. Berigaas qaydka waxaa lagu xihan jiray xarig yar si uusan kaaga lumin ama dabayshuba kaala tegin. Markii ay ahayd saq dhexe oo aan iska hurdo ayaa nin tuug ah oo aad u xoog weyn igu arkay qaydkii cusbaa oo aan huwanaa. Markaasuu damcay inuu igala cararo qaydka. Ninkii markii uu qaydkii qabsaday ayaa xariggii igu dhegay. Kadibna anigii iyo qaydkii waa isku keena jiitay ilaa 40 tallaabo. Markaasaa xariggii u go'ay oo uu la cararay qaydkii, anigana aan meeshii ka soo kacay iyada oo dhinaca hoose oo dhan i murxay oo aan iska soo noqday jawaankaygii. Aroornimadii markii waagii baryey ayaan soo guntaday jawaankii oo aan hoteelkii soo galay. Markii ninkii hoteelka lahaa ee arkay ayuu i weydiiyey, war maxaa dhacay? Kadibna waxaan uga warramay wixii xalay igu dhacay. Istaahil intuu aad ugu qoslay sheekadeedii ayuu qayd kale ii soo iibshay. Ninka hoteelka leh wuxuu ahaa nin aad noo xanaanayn jiray oo weliba aniga gaar ahaan igu kalsoonaa. Maxaa yeelay iyadoo oo rag iga waaweyn hoteelka ka shaqeeyaan ayuu haddana marka uu meel u baxaayo aniga hoteelka maqalkiisa iiga tegi jiray ama qaybta lacag aruurinta. Anigu aad iyo aad ayaan u fiiro badnaa, waxaana eegi jiray sida ay kariyaashu cuntada u karinayaan, sida ay wax isugu dardarayaan, oo waxaan jeclaa inaan gaaro heerkooda oo aan mar uu noqdo kariye sidooda oo kale ah. Waxaan sidaas ahaadaba markii ay ahayd sannadkii 1936kii ayaan kariye ka noqday hoteelkii, waxaana mushaar ahaan laysiin jiray 7 rubadood oo lacag ah. Toddobadaas rubadood ayaan hooyaday iyo hablaha ila dhashay ku masruufi jiray. Iyada oo sidaas ah ayaan maalintii dambe ku fikiray in aanan hooyaday iyo hablahaba magaalo ku masruufi karin. Maalintaas ayaan go'aansaday inaan xoolo miyiga ugu sameeyo. Kadibna 4 bilood ayaan mushaarkii ururiyey oo aan uga iibshay 10 sabaynood iyo 8 ceesaamood oo ay ula guureen miyi. Hadba wixii aan u helana waanu diri jiray oo iyaga sidaas ayaan mar labaad miyi ku dejiyey. Arigii aan u iibiyey ayaa Ilaahay u barakeeyey oo markiiba u tarmay. Anigu sidii ayaan hoteelkii uga sii shaqaynayay oo aan ugu sii meel gaaray. Markii la soo gaaray sannadkii 1940kii ayaa ninkii aan u shaqaynayay triig ku qarxay oo uu halkii ku geeriyooday. Allaha u naxariistee. Markii uu xaal halkaas maraayo oo uu ninkii aabbahay iiga dhignaa dhintay ayaan ka tegey magaaladii Burco oo aan u wareegay Berbera. Nin ayaan hodheel wada furannay oo aan ku shuraakoonay. Hase ahaatee hoteelkii waa noo socon waaye oo muddo kadib waannu iska xidhnay. Sannadkii 1948kii ayaan waxaan go'aansaday inaan Berbera ka tago oo aan xagga Cadan qabto. Bishii labaad ee sannadkaas Febraayo 1948kii ayaan kusii dhuuntay markab la dhihi jiray Qaxooji oo aan galay Cadan. Markii aan ayaamo Cadan joogay ayaan u tegey niman Soomaaliyeed oo ariga ka ganacsada. Waxaan ku dhahay, war waxaan doonayaa inaan hodheel furtee lacag iyo amaahiya. Lacagtii ayaa lay amaahiyey. Meel aad u wanaagsan oo hodheel ku habboonna waan helay. Halkaas ayaan hodheel ka furtay. Waa ii fiicnaaday, si wanaagsanna waa iigu socday. Waan degay oo Eebbe ayaa ii barakeeyey. Sannadkii 1950kii ayaan guursaday oo Cadan si wanaagsan u degay. Ubad badan, 7 carruur ah iyo lacag fara badanna Ilaahay waa ugu siiyey. Markii la soo gaaray sannadkii 1973kii oo ay Cadan gobonimadeedii qaadatay ayay xarakadii magaalada yaraatay.
Markaas waxaan ku fikiray sidii aan debka uga nasan lahaa, nolosheyda iyo dhaqaalahaygana kor ugu sii qaadi lahaa. Maskaxda ayaan ka shaqaysiiyey. Fikradda aan helayna waxay noqotay in aan iibsado markab oo aan badmareen noqdo. 1973kii ayaan ka iibsaday markab nin Carbeed oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Saalim. Markabka tankiis wuxuu ahaa 16 tan, dhirirkiisuna wuxuu ahaa 65 cagood, ballaciisuna wuxuu ahaa 19 cagood, hoosna biyaha wuxuu ugu jiray 18.5 cagood. Ninkaasi markii hore wuxuu markabka ka iibsaday ciidamadii cirka ee Ingiriiska ee Cadan fadhiyey. Wuxuu lahaa markabku saddex mashiin oo batrool ah. Qiimaha aan ka siistana wuxuu ahaa 25,000 oo diinaar oo lacagtii Cadmeed ahayd. Markaas anigu waxaan damcay inaan markabka mashiinada batroolka ah ka beddelo oo aan geliyo kuwa nafta ah oo midkiiba uu yahay 8 bustan. Waxaan imid magaalada Abuudabey, Imaaraadka Carabta, oo aan ka iibsaday saddexdii mashiin. Qiimahooda wuxuu ugu tegey 19,000 oo diinaar. Waxaana markabkii ku xidhay shirkadda la yidhaahdo Masnac Nijaar wa Sanaaca Sufun. Waxaa kale oo aan shirkadda ku heshiinay inay markabka ka beddelaan qaabkii hore ee loogu talagalay askarta, oo markab askar ayuu ahaaye wuxuu lahaa kuraasi lagu fadhiisto. Waxaan u sheegay inay u sameeyaan laba qan ee waaweyn. Intaas waxay shirkaddu igaga qandaraasatay lacag dhan 12,600 oo diinaar iyo 375 filis. Markii ay shirkaddaasi hawshii ay ka qabanaysay dhammaysay, ayaan u keenay shirkad kale oo la dhihi jiray National Dockyard iyo wixii howlo kale ah ee markabka u dhiman u dhammayso. Nin ayay u soo direen oo saamiya oo eegay waxa uu u baahan yahay markabka in laga qabto. Kadibna waxay hawshii igaga qandaraasteen 15,515 diinaarka Cadmeed ah, oo ay weliba ku doonayeen in aan ku bixiyo lacag adag oo intaas u dhiganta. Markii aan heshiiskaas la gelayay shirkadda, anigu ma aanan haysanin lacagtaas aan kula heshiiyey. Waxaan si isku halayn ka qabay bangiga Soomaaliyeed oo aan ku tala galay inuu iga sii bixiyo qarashkaas. Wixii aan lacag haystayna waxay igaga baxeen howlihii hore oo markaas waxba ma haynin. Markabka waxaan ka diiwaan geliyey Soomaaliya oo waxaan ku tala jiray inuu qaato calanka Soomaaliyeed. Magaciisana waxaan u bixiyey Bakad. Hase yeeshee nasiib darro arrinkaasi iima suuragelin. Bangigii waa aan ka waayey wixii aan ka doonayay. Waa layga diiday amaahdii aan islahaa aad ku bixisid markabka howshiisa. Runtu sida ay tahay halkan kuma soo wada koobi karo wixii arrintaas dhibaato iyo qaxar iga soo maray. Waxa aan ka helo iska daaye, dhibaatadii aan horay uga soo sheekeeyey ka daran ayaa iga soo martay. Waxaan ku noqday Burco aniga oo sannadkii 1976kii Xamar ka soo noqday ayaan soo galay magaalada Burco. Burco waxaan ugu imaaday dad badan oo aan isnaqaano. Markii aan dadkii badnaa is aragnay, ilaan muddo ayaan dalka ka maqnaaye, waxaan uga xog warramay xaalkayga iyo muraadka dalka i keenay oo aan u imaaday Soomaaliya. Waxaan u sheegay in bangigii ii diiday lacagtii amaahda ahayd ee aan ka doonayay iyo in xaaskaygii iyo carruurtiiba Cadan iga jiraan. Waxaa kale oo aan uga warramay raggii aan iswaraysanay in wixii xoolo aan haystay aan geliyey markabkaas, isagiina igaaga xayiran yahay lacagtii lagaga shaqeeyey oo aanan markaasna lacag haynin, markabkiina ku shaqaysan karin. Lacagta ay labada shirkadood markabka ay kaga shaqeeyeen waxay isku noqotay 28,000. Markii aan sidaas uga xog warramay ayay igu yidhaahdeen, wax alla wixii aad u baahan tahay annaga ayaa ku siinayna. Dadka sidaas ugu leh waxay u badnaayeen dad reer miyi ah, waxayna igu yidhaahdeen, waxaad noo raacaysaa miyiga ee waxaad soo kaxaysataa baabuur iyo shaqaale ariga kuu raaca. Kadibna waxaan ku soo siinaynaa xoolo ilaa 8,000 oo neef ah. Xoolahaas waxaa soo ururinaya beesha reer miyiga ah oo kugu kaalmaynaysa. Markii ay sidaas dhaheen ayaan isdhahay, intaad lacag amaha ah ama dayn ah dayday lahayd, halkan ayayba ka soo dhowdahay ee xoolahaas intaad doonato markabkaagii iyo carruurtii Cadan ka soo kaxayso. Kadib waxaan qalqaalsaday sidii aan miyiga ku tegi lahaa. Waxaan kiraystay gaari Land Rover ah oo aan ku kiraystay bishiiba 10,000 oo shilin Soomaali ah oo uu ii dheer yahay shidaalkiisa. Sidoo kale waxaan kiraystay inamo ama wiilal dadka iyo deegaanka kala garanaya oo xoolaha ila ururiya. Dadkaas waxaa ku jiray lix oday oo dadka aad u kala yaqaana. Gaariga waxaanu ku soo qaadanay alaabo aan wax ku karsanno, soor iyo gogol aanu ku seexanno inta aan miyiga joogno. Dadkaas aan watay oo dhan aniga ayaa qabay qarashkooda, cunto iyo kiraba, mushaarkooda. Magaalada Burco ayaannu ka ambabaxnay. Waxaan u kacnay miyi oo ay jiraan dadkii xoolaha iigu ballan qaaday. Waxaannu sii soconnaba waxaannu gaarnay meeshii miyiga oo aan xoolaha ka rabnay. Dadka reer miyiga ah ee Soomaaliyeed waxaa badanaaba u caado ah in ay siiyaan gogol iyo cunto martida ugu timaada guryahooda. Hase ahaatee annagu waannu sidanay gogol iyo cuntoba oo uguma aanan baahnayn inay noo keenaan gogol iyo cunto intaba. Markii reerkii ugu sokeeyey aan gaarnay ayaan duleedkooda degnay ama agagaarkooda. Waxaan la kala baxnay gogashii aan sidanay, sidoo kalena cuntadeennii waan karsannay, ilaan alaabteennii oo dhan ayaan sidanaanay. Dadkii way yaabeen oo waxayba moodeen shirkad dhan oo guuraysa, oo iyagii ayaaba damac galay. Markii loo warramayse way yaabeen oo ninkan gaariga iyo shaqaalaha wata, gogosha iyo cuntadana sita ayaa neefaf ariga urursanaya ayaa ku noqotay layaab iyo amakaag.
Anigu waxaan ahaa nin reer magaal ah oo sida dadka reer miyiga ah wax looga soo dhiciyo kuma wanaagsanayn. Waxaase la hadlay odayaashii ila socday oo uga warramay xaalkayga, una sheegay inaan xoolo u soo dantay. Raggii reer miyiga markii sidaas loogu warramay ayay yidhaahdeen, warma ninkan gaariga saaran ee aan cagaha dhulkaba dhigaynin ayaa doonaya xoolo uu urursado oo baahi ka muuqataa. Markii aan hadalkaas maqlay ayaa aniga durbadiiba iyo didiiladii aad iiga xumaatay oo aan shakiyey. Inkastoo aan hadalkii markaas socday waxba ku darsanin, waxaan is dhahay nin dad wax u soo doontay wax weliba way kaga soo bixi karaane, iska aamus horta. Waxaa kale oo intaas caloosheeda ku wareegayay, wartalow maxaa kale ee ka soo bixi doona dadkan? Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaan bilownay hawshii aan u socnay oo dadkii ayaan la dhex galnay. 2 bilood markii aan beeshii miyiga ku wareegaynay oo hadba cid u tegaynay, aniga iyo nimankii la socday, gaarigiina sidii noogu kiraysan yahay, ayaan tirinay wixii xoolana la siiyey. Waxay noqdeen 200 oo neef oo ari ah. 200 ee neef waxay noqdeen oo ay ku baxeen kiradii baabuurka, shidaalkiisii iyo masaariiftii raggii ila socday. Waxaa weliba hawshaas iga raacay 50,000 oo shilin oo aan anigu markii hore sitay. Markii uu xaalku halkaas maraayo, wixii laysiiyeyna ee intaas noqdeen, ee aan arkay in ballantii aan ku imid aysan rumoobi karin, ayaan go'aan ku gaaray inaan hawshaas farahaba ka qaado, baabuurka iyo shaqaalahana aan iska sii daayo. Intii aanan miyigii ka soo tegin ama baadiyihii ayaan maalin maalmaha ka mid ah la sheekaystay nin oday ah oo aan da'diisa ku qiyaasay 75 jir oo ka mid ah duqeyda halkaas deggan. Ninkaas wuxuu ugu yidhi, waan maqlay oo markabku waa wax weyn oo wixii la saaraba qaadi kara, ee bisha daydo oo ah markay kaliisha ugu xun tahay waa maarsee ama xilliyada jiilaalka, dhulkuna abaarta yahay, markabku ma u dhaamin karaa reeraha ceelbaxay ee biyola'aantu hayso? Aanu bixinee neefafka ariga ah ee aad doonayso. Waxaan ugu jawaabay, maya, markabku badda kama soo bixi karo oo beriga uma soo tallaabi karo. Wuxuu haddana yidhi, markaas annaga waxaa noo kaa dhaama nin aanu siinno neefafka ariga ah oo jiilaalka xoolaha noogu dhaamiya. Isaga oo hadalkii sii wada ayuu yidhi, bahalka aad sheegayso ee aad leedahay biyaha uu ku dhex jiraa oo ka soo bixi maayo, ninkaagaan lacagta iska geliyey nin aan hagaagsanayn ayaan u arkaa, waayo lacagtaasi waxay iila eg tahay lacag ay biyo kaa liqeen. Waxaa kuu dhaantay inaad lacagtaas xoolo siisato ama guryo ku dhisato. Runtii ninka sidaas iigu jawaabay lama aana yaabin, waayo waa nin deegaankiisa miyiga aan dhanna u dhaafin oo halkaas uun dhaqankeeda iyo nolosheeda yaqaana, bad iyo markabna aan waxba ka ogayn. Aniga ayaase isla yaabay, waayo ninkaas waayo aragnimadiisu sidaas tahay iyo inuu isagu ugu da'weynaa ayaan wuxu soo doontay oo aan baabuur iyo shaqaaleba u soo kiriistay. Odaygii waxaan weydiiyey da'diisa, wuxuuna ii sheegay inuu 75 sano jiro. Waxaan haddana weydiiyey magaciisa, wuxuuna iigu sheegay in la yidhaahdo Maxamed Jaamac. Weligaa bad ma aragtay ayaan haddana weydiiyey. Isaga oo ila yaaban ayuu iigu jawaabay, oo miyaan bukaa? Sidaasna wuxuu uu leeyahay dadka ayuu ka maqli jiray, hebel wuu bukaaye ha la geeyo meel bad leh oo biyaha badda ha loogu mayro ama ha loogu qubeeyo, bal in uu ku bogsado ama uu caafimaad ka helo. Aniga oo odaygii weli sii waraysanaya ayaan haddana waxaan sii weydiiyey in uu weligii magaalo arkay. Wuxuuna iigu jawaabay, berigii Ingiriisku soo noqday ee Talyaanigii laga kiciyey dhulka ayaan timir u doontay oo aan u safray magaalada Berbera. Waxaan kadib odaygii ku idhi, miyaadan berigaa badda Berbera markab ku arag? Waxaan ku arkay bahalle la yidhaahdo doonyo oo qabaalka aan milixda xoolaha ugu dhigno u eg oo la yidhi timirta ayay keenaan, qarmuunkoodana ama urkooda markaan ag maraayo madaxa iyo sankaba waan iska duubi jiray. Ee markabka aad sheegaysaa kuwaas miyuu ka wen yahay ayuu yidhi odaygii. Markii arrinku halkaas ila maraayo ayaan iska fasaxay baabuurkii iyo shaqaalihii oo aan isaga tegey halkaas iyo reerahaygii oo degganaa meel la yidhaahdo Jiiqle. Intii aanan ka ambabixin ayaan hadal u jeediyey lixdii oday ee Burco iga keenay oo igu soo qabanqaabiyey arrintan. Waxaan ku dhahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaad tihiin odayaashii iyo waayeelkii dadka, aadna aqoon baad ugu leedihiin reer miyiga. Maalintii aanu Burco ku kulannay waxaad igu tidhaahdeen waxaa lagu siinayaa 8,000 oo neef oo deeq ah. Reer miyigana taas waxba kuma aha, waayo nin martiya oo reerka u soo hoydaba habeenkaas waxaa loo qalaa neef arya. Marka inuu reer weliba neef arya ku siiyaa wax adag reer miyiga kuma aha. Markii aad sidaas igu tidhaahdeenna iyo didiilo xoog leh ayaa i gashay oo waxaan is dhahay dhibaatadanba sidaas ayaad uga bixi kartaa. Kadibna sidaad igula taliseen ayaan yeelay. Waataan markiiba baabuur soo kiraystay, shaqaalaha soo kaxaystay ee aan qarashka badan ee kalena soo galay, gogol iyo cuntaba. Waxa aan sidaas u yeelayay waxaan iska diidanaa in aanu martinno oo cunno iyo gogol ka martinno reeraha aan xoolaha ka rabno, oo waxaan ka dhowraayay xil kale oo aan reeraha saarno. Kadibna waa tii aan sidaas ku soo ambabaxnay ee uu Ilaahay reeraha dhexdoodana keenay. Markii aad dadka la hadlaysaanna anigu waan iska aamusaayey oo idinka ayaa reer miyiga la hadalkooda iyo waxgaransiintooda igaga fiicnaa oo aan idiin daynaayay. Dadkii aad wax weydiinayseenna qaarkood wax badan oo hadalxumo ah ayaan ka maqlaayay. Hadalladaas qaarkoodna aad iyo aad ayay igu fool xumaayeen oo niyaddayda iyo rajadii aan qabayba waxyeeleeyeen.
Halkii aan ka filanaynay 8,000 ee neef, waxa aan ka helnay waxa ay noqdeen waad ogtihiin, waa 203 neef oo keliya. Qarashka intii aan hawsha usoo ambabaxnay waxa uu noqday 250,000. Waxaan wadanay wiil qoraa ah oo wixii baxaba qoraaye. Markii aan arigii iibinay, waxaa qarashkaas ariga ka soo haray 8,000 oo shilin. Idinkuna sidaas waad ogtihiin, waa tii aad goobjoogga ahaydeen markii la xisaabinayay. Haddaba sidaas ayaan anigu haba yaraatee waxba uga faa'iidin hawshii badnayd iyo wakhtigii badnaa ee aan hawshan ku bixiyey. Waxaan u arkaa khasaare kale oo isoo gaaray iyo wakhti badan oo iga lumay. Khasaaruhu wuu iska yimaadaa, kii hore ee i gaarayna kama weyna, muraadna kama lihi. Runtu sida ay tahay lama aana yaabin ninkii odayga ahaa ee ugu yidhi markabku biyumuna ugu keenayaa miyiga, oo aqoonta markabku uu leeyahay ayaa sidaas ahayd. Waxaanse aad uga xumaaday dadkayga oo neefna aan bixinayn hadalka xun ilahaa. Ugu dambayntii waxaan guddigii odayaasha ahaa ku idhi, idinka reerihiinnii hadda way idin dhow yihiin, ee nin walbow reerkaagii waa ambabax, anigase reerkaygii aad buu iiga fog yahay oo Cadan ayuu jiraa. Sannadkii 1978-kii bishii Oktoobar ayaan imid reerkeennii degganaa miyiga. Xilligaasna wuxuu ahaa wakhti kaliil ah oo la sugaya roob deereed. Waxaase roob ka da'ay deegaan ka fog reerkayna oo aan arigu geeddi ku gaari karin, geelase loo rari karo. Sidiisana geela marka uu dhulka abaar yahay ee uu roob meel ka da'o, wuxuu u halis yahay inuu u habaabo meesha uu roob ka da'ay haddii aan la geynin meesha uu roob ka da'ay. Sidaas awgeedna wuxuu reerkaynii ka cabsi qabay in geelu dhulkaas roobka helay uu kaga lumo. Markaas aan anigu reerka u martiyey, wax rag ah oo waaweyn ma joogin, oo labadii nin ee geela hayayba way ka maqnaayeen. Kolkii aan reerkii maalmo joogay ayaan u adkaysan waayey walaacii reerka ka haystay, cabsida laga qabay inuu geel ka hallaabo. Haweenkuna aad bay uga calaacalayeen rag la'aantan geela cid kaxaysa aan lahaynin. Anigu waxba kama aqaano tabaha iyo nolosha miyiga, geelna weligayba ma raacin. Hase ahaatee markii aan ayaamo joogay reerkiina halkii aan degganaynay roob ugu di'i waaye, ayaan u adkaysan waayey walbahaarkii reerka iyo calaacalkii haweenka, oo waxaan goostay wax kastaba aan kala kulmaye inaan kaxeeyo geela oo aan geeyo meesha doogga lagu sheegaayo. Geelii ayaan kaxeeyey, wiil yarna waa ila wadaa. Meesha roobka ugu sokayso waa Xodayo oo aad nooga fog. Kurayga ama wiilka yar ee geela ila wadaa waxa uu sidaa haruubkii geela lagu maalaayay iyo godin. Anigana waxaan sitaa qori dabalaab ah. Geela lama marinaayo waddo ee waa iska qardajeex, oo hadba waxaa kaa lumaya jihadii aad u socotay ama qariiradda. Goor walbana waa la soconayaa, maalin iyo habeenba. Habeen baa annaga oo guuraynayna oo haraad la il daran ayaan arkay ilays yar oo bilig bilig leh. Waxaanan mooday nin sigaar cabaya oo ordaya. Waan ku cararay oo waxaan doonaya inaan weydiiyo meesha aan marayno. Markii aan dhowr jeer u yeedhay ee uu istaagi waaye ayaan isaga soo haray. Ilaan wuxuu ahaa cayayaan yar oo duulaya oo kaliishii ama xilliyada jiilaalka la arko oo la yidhaahdo gaaraabidhaan. Kadibna inankii yaraa ayaa ii yeedhay oo igu yidhi, nin maaha ee waa gaaraabidhaan. Sidii aan u guuraynaynay oo aan u soconnay ayaan aragnay ilays meeltaag ah oo aad nooga fog ka baxaya. Anigu dhulkuma kala aqaano ee wiilkii yaraa ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, war ma garanaysaa meeshaas iftiinku ka baxayo? Wuxuu igu jawaabay, maya, garan maayo. Markii aan soo gaarnay waxay noqotay tuulada Caanamadoobe. Nin maqaayad ku leh ayaan weydiisanay waxa aan cunno, waase noo waayay cunto, oo goor dambe oo habeennimo ah ayay ahayd. Biyo ayaanse ka helnay oo waana waraabiyey. Raggii maqaayadda joogay ayaan weydiinay waddada Xodeeyo tagta. Markaas annaga nooma soo kicin. Intay faraha noogu fiiqeen ayayna yidhaahdeen, barkadahaas ku tooskooda mara. Habeenku waa gudcur oo waxba lama arkaayo, dhulkuna waa bannaan oo waddada iyo meesha kale ninkii aan horay u aqoonin waxba kama kala garanayo. Geelii ayaan usha ku dhuftay. Meeshii ay sheegaayeenna galbeed ayaan ka maray. Goor aan ku qiyaasay 10kii habeennimo ayaan geelii meel tubay bannaan ah. Waxa aan soo aruuriyey xansas oo aan qaraf ama taraq ku qabtay. Halkii aan debka uga shiday ayuu geelii soo wada dul fadhiistay. Meeshu waa bannaan oo xaabo ama qoryo la shita ma laha. Kolba markii uu debka sii baktinayo amaba demaayo ayaan dib u ogaa ama u shidaa. Markii ay gaartay abbaaro 2dii habeennimo ayaan geelii kiciyey. Waxaan soconnaba markii uu waagii baryey ayaan waxaan arkay aniga oo dul joogo tuulo inta aanan geela soo kaxaynin aan ka soo waraabiyey. Yaab iyo amakaag ayay igu noqotay. Tuuladu waa meesha la yidhaahdo Laanqeyrta Doombirooley, waa halkii aan geela ka soo kaxeeyey. Marka haddii aan is idhaahdo gurigii aan shala geela ka kaxeeyey oo markaan ii dhow cunto u doono, waxaan ka baqay inay dumarku igu qoslaan. Kadibna waxay la noqotay in aananba guriga tegin, dadkuna aysan meeshaan ugu arkin oo aysan magacxumo i raacin ee aan iska hadaafo. Markii aan arkay inaan asqaysanahay ama wareersanahay oo ay socodkii iyo guurihii xalay oo dhan ay khasaare yihiin, ayaan istaagay oo aan wax fiifiiriyey. Kolkii aan gartay meesha aan doonaya halka ay iga xigto ayaan geelii dhaqaajiyey.
Kadibna waxaan helay waddadii qabanaysay Xodayo. Waxaannu soconnaba waxaan tagnay tuulo la yidhaahdo Kaydar Libile oo barkado leh. Barkaduhu waa wada eber oo way maran yihiin oo hal barkad xitaa biyo kuma jiraan. Aniga iyo yarkay la socdaaba harraad ayaan bistaynahay, oon badan baan haaya. Tuulada waxaa jooga nin meel yar oo maqaayad ah shaah ku karinaya. Ninkii ayaan ku dhahnay, walaalow na waraabi oo biyo aan cabno na sii. Markaas ayuu nagu yidhi, wax biyo ah ma haayo. Waxaan haddana ninkii ku dhahay, war aad baan u haraadsannahee, nagaba iibi oo koobka biyaha ah 20 shilin naga sii oo na waraabi. Wuxuu noogu jawaabay, intaas yar ee aan shaaha ku karinayo mooyee, ma haayo biyo kale oo aad cabtaan. Kadibna waxaan ku dhahay, bal waayahee shaaha naga iibi. Shaaha oo caano xoolaad lagu caddeeyey ayaan aad ugu baahnaa. Markii aan koobkii hore degdeg ku cabay ayaan waxaan ku yidhi, mid kale iigu soo celi, ilaan biyo iyo shaahba waan ka dhiganaye. 6 koob oo isku xigta ayaan cabay harraadkii owgii. Markaasaan yaro ladnaaday ama roonaaday. Yarkiina markii uu 3 koob cabay ayuu igu yidhi, kii afaraad cabi ma karo. Markii aan shaahii cabnay ee harraadkii naga yaraaday ayaan weydiiyey raggii maqaayadda fadhiyey meesha uu roobku ku da'ay iyo inta loo soconayo. Caawa geela dhex ku sii xareeya oo yaro seexda. Marka ay xidigta waaberi soo dhowdahay oodda ka qaada oo waddada ku rida. Markaas ilaa barqada kulul ayaad gaaraysaan doogga. Sidii ayaan yeelay. 8dii subaxnimo ayaan soo galnay meel la yidhaahdo Wareeg oo doog leh. Markii geelii dooggii soo galay ayuu ku xasilay, ilaan waa geel abaar ka soo baxaye. Waana noo godlan waayey irmaankii aanu maalin lahayn. Meesha aan geela la joogno waxaa isaguna markaa soo degay reer soo guuray oo aan weli aqalada dhisan, oo ay heeryadii ama alaabihii ay bannaanka ka yaaliin. Laba halaad oo geeliinii ka mid ah ayaa heeryadii ama alaabihii reerka dibadda ka taalay intay dul tageen ursaday, iyaga oo ka dayaya milix. Anigana waan arkay inay labada halaad reerka dul joogaan. In yar kadib ayaan labadii halaad arki waayey. Markaasaan intaan reerkii u imid ku dhahay dadkii reerka, war aaway labadii halaad ee halkan agtiina joogay? Waxayna iigu jawaabeen, ma arage, ordoo meelahaas ka eg eg. Waan cararay oo aan doondoonay, mise uma joogaan. Markii aan meelihii dhadhawaa oo dhan ka soo waayey ayaan dib ugu soo noqday reerkii oo waxaan ku dhahay, war halihii iminka agtiina joogay baalal ma aysan yeelane oo ma aysan duulin, cid kalena uma imaan oo may kaxaysan, ee ii sheega halihii halka aad geyseen. Intaas markii aan ku dhahay ayay intay qosqosleen oo ay aad iila yaabeen ayay yidhaahdeen, agah agah, haddama kanaa dad geel u soo dirtay oo ay iska wada dhaqaaqeen. Dib ayaan ugu noqday yarkii geela ila waday oo waxaan ku dhahay, waxaan gaarayaa tuuladaas inugu dhow ee bal geela la sii joog, oo haddii aan kaa raago ama kaa soo daaho xeradaas reerka agtiisa ah ee iska oodan geela fiid ku xaray. Anigu markaas ayaan baadidoon tegey. Wiilkii markii gabalkii dhacay ayuu nirgihii ku xareeyey xeradii, debna ku shitay xerada agteeda. Geeliina wuxuu iska mirtay xerada agagaarkeeda. Anigu waxaan u baxay xaggii tuulada, anigoo isleh waxaa laga yaabaa bal inaad ka hesho halayaashaadii. Markii aan biyo iyo shaah ka cabay, geeliina ka baadidoon tegey. Dhulku waa kayn aad u shareeran. Waxaan sidaa hilib yar iyo weyso ama caag biyo ah oo aan yarka u sido. Wakhtigu waa habeen oo aad waxba looma arko, ee waxaan hadba dhegaysanayaa wax shanqar ah. Kolba halkii ay shanqar ama koorgiil ka baxdo ayaan ku leexdaa oo aan ka dayaa halihii. Kolkay goor damba tahay oo aan waxba soo waayey ayaan isdhahay, geelii badnaa iyo yarkii uun xaggooda isaga kac. Waxaan u imid geelii oo intuu dhergay xerada hareeraheedii iska fadhiya iyo yarkii oo dabkii kulaalaya. Markii aan soo ag joogsadaba waxaan wiilkii weydiiyey bal in uu labadii halaad helay iyo in kale. Wuxuuna iigu jawaabay, ilaa maanta hadba geed ayaan fuulayay oo ka bidhaaminayay ama ka raadinayay halihii, waxna ma aanan arag. Geelii ayaan soo xareeyey oo aan maalnay. Kadibna waan iska seexannay. Salaaddii hore ayaan damcay inaan kalaho oo inta ay geelashu xariisan yihiin halihii naga maqnaa baadigoobo. Markii aan ooddii iska rogay ee aan xeradii ka soo baxaba, waxaan arkay labadii halaad oo duddada ama xerada bannaankeeda fadhiya. Intay xalay oo dhan mirteen ayay xerada dusheeda soo fadhiisteen. Waxaan caqligayga ka helay inay reerkii shalay soo celiyeen halaha, waayo waxaan u hoyanay xero cusub oo uusan geelaynu weli baran. Siday haluhu ku soo heleenna waan gara waaye, wayna ila noqon weyday inay iyagu kaligood iska yimaadeen. Kadib geelii ayaan maalnay aniga iyo yarkii. Waxaa geela la socda 6 nirgood. Waxaan u sitaa seeta aan isleeyahay aad nirgaha geela ugu seetaysid si aysan kaaga lumin. Markaa waxaan yarkii ku yidhi, geela la sii joog, aan reerkaas inoo soo dhigee guddimadee. Gurigii ayaan imid. Waxaa duleedka fadhiya nin waayeel ah oo shaah loo soo kariyey cabaaya, kana mid ah odayaasha reerka. Odaygii ayaan salaamay. Markii aan salaantii dhammaysannay ayaan waxaan ku dhahay, adeer, ma waxaad ka mid tahay odayaasha reerka? Haa, ayuu iigu jawaabay. Waxaan u raaciyey magacaa. Magaca Gaale Eri ayaa laygu yidhaahdaa, ayuu igu yidhi.
Waxaan ku dhahay, markaad xalay guriga timid ma maqashay nin inimadii guriga ku qabsaday laba halaad shalayto? Wuxuu ugu yidhi, haa, oo waan maqlay. Sheekadaas xalay ayaan guriga ugu imid. Ilaa xalay habeenbarkii dadka guriga joogaa way ku maadsanayeen oo ay hadba faalaynayeen, waayo weligay ma aanan arag wax yidhaahda labadii halaad ee idin ag joogay idinka ahaayee halkaas ii dhiga. Geelayga maa guntiga la gelin karaa oo ku qarsooma? Reerkii guud ahaanba cudurdaar ayaan ka siiyey arrintaas, oo waxaan ku dhahay, iga raalli ahada haddii aan meel ka dhacay. Midda kale, adigu haddii aad gaali iri tahay, waxaan kuu sheegayaa in aan geela ka keenay meel la yidhaahdo Jiiqle. Muddo yar ayaan anigu miyiga joogay. Weligay anigu waxaan ahaa nin reer magaal ah, waana markii ugu horraysay ee aan arko reer Ogaadeen ah oo meel deggan. Da'deydana waad aragtaa oo nin weyn baan ahay. Markii aan magaalooyinka joogana waxaan sheeko ku maqli jiray, Ogaadeen hadday geel arkaan kama badbaado oo waa ay dhacaan. Sheekadaas ayaan maankeyga ku hayay, oo markii aan shalay halihii reerka joogay aan arki waayey, markiiba sheekadaas ayaan xusuustay, oo waxaan is dhahay iyagii ayaa halihii kaxaystay oo meel geystay. Kolkii ay sheekada halkaas noo marayso ayuu Gaali Eri u yeedhay wiil yar oo uu ku yidhi, war la kaalay caws lagu fadhiisto, shaahna noo keen. Aniga iyo odaygii halkii ayaan aad uga haasawnay oo aan sheekooyin xiise leh isku weedaarsannay. Kaftankii Gaali Eri waxaa ka mid ahaa, geelu aad buu u hawl badan yahay oo wuxuu u baahan yahay nin geel jira ah oo socodka, hawsha iyo haraadkaba yaqaan. Ninkaagaana leh halihii halkan ii dhiga, geela u taag heli maysida, waxaad yeeshaa hablahayga guriga joogo mid ka xulo oo geela qaarna yarad ii sii, qaarna aan ku haayo. Adigana magaalooyinkii aad taqaanay isaga noqo, miyiga xamili ma kartide. Gabadhaan hadda shaaha noo keentay way u qalantaa in geel badan laga bixiyo. Waxaanse kuu sheegayaa, ayaan odaygii ku yidhi, geela aan hadda wadaa waa 70 neef, waana ka bixin lahaa, ee waxaan ka baqayaa inay reerkaygii ila yaabaan markaan u tago aniga oo faramiran oo aan ku dhaho geelii reerka bar waxaan ku bixiyey yarad, intii kalena waxaan kaga imid reerkii aan ka guursaday oo aan ku dhahay noo haaya. Aniguna hadda geela soomaanan xarago kaxaynin, ee raggii reer miyiga ahaa ee wadi jiray ama ilaalin jiray ayaa socdaal ku wada maqnaa. Markii aan reerkii u imidna, walaalkay iyo wiil uu dhalay oo labadaba guryo leh ayaa reerka miyiga ku hayay, iyaguna labadoodaba reerka way ka maqnaayeen. Kadibna aniga ayaa markii aan reerku u imid dani igu qasabtay in aan geela u soo kaxeeyo dhulka uu roob ka da'ay. Markaas haddii aan haweenkii guriga joogay faramirnaan kula noqdo, waxay odhanayaan qofkii reer magaalka ahaa isaga oo naagna wadan geelna haynin ayuu yimid. Aniguna waxay ugu noqonaysaa ceeb iyo doqonnimo fara badan. Marka adiga oo mahadsan, dhibaatadaas ayaa iiga imaan kartee nabadgelyo. Markii aan kacay ee aan damcay inaan dhaqaaqo ayuu odaygii igu yidhi, inta aan meesha isaga dhownahay subax kasta reerka shaah u soo doono. Halkii waxaan deganaynay 14 cisho. Subax walbana waxaa reerka la iiga karin jiray shaah, gudinta iyo haruubkana waan u dhiiban jirnay. Dadkii reerka joogay waan iswada barannay, si wanaagsan ayaan u wada sheekaysan jirnay. Maalinkii dambe ayaa roob ka da'ay meel kale oo la yidhaahdo Hundo. Kadib maalintaas ayaan geelii u kaxaynay meesha uu roobka ka da'ay oo aan meeshii reerkiilay ka guurnay. Markii aan geelii xerada ka dareerinay ayaan ishelnay niman geeljirayaal ah oo iyaguna ku geediya meesha uu roobka ka da'ay oo aan israacnay. Sahanna waan iska sii horaysiinay oo waxaan u dirnay dhulka roobku helay. Markii nimankii aan sahanka u dirannay ay noo soo noqdeen oo ay nooga warrameen dhulka doogga leh ayaannu geelashii sii rarnay. Casarkii galabgaabkii mar ay tahay ayaan haddana hore u sii dirnay saddex nin oo mooro noo sii ooda. Intaynii kalena geelashii ayaan soo kaxaynay. Markii gabalkii dhacay ayaan geelashii kale ee aan wada soconay kala lulnay oo aan isweynay. Yarkii geela ila waday ayaan ku dhahay, war bal geela soo kaxeey ee aan nimankii xero-oodka inoo tegey raadiyee. Nimankii xero-oodka tegey ayaan doonay, laakiinse waan waayey. Shaaciina waa madoobaaday. Markii ay fii dambe tahay oo aan nimankii waayey ayaan isdhahay, bal inankii iyo geelii ku noqo. Nasiib darrase hareer ayaan ka maray geelii iyo inankiiba. Waxaan habeenkii oo dhan socdaba waan ka soo quustay. Markaan geelii iyo wiilkiiba waayey ayaan isdhahay doono geeljirayaashii kale, iyagiina waan waayey. Waxaan dayday ku jiray ilaa habeenbarkii. Sidii aan hadba dhinac ugu ordaayay ayaan harraad bistay noqday. Goor dambe ayaan ku soo dhacay waddagelaysa tuulada. Markaasaan isaga soo kacay xaggii tuulada oo aan isdhahay bal biyo aad cabto u doono. Tuuladii Ceel Baxay ayaan imid. Waxaan fadhiistay maqaayad uu lahaa nin la yidhaahdo Jicsin. Waxaan ka cabay biyo iyo shaah. Welwel badan ayaa iga hayay wiilkii iyo geelii aan waayey. Meesha waa joq hawda ah oo libaax leh. Waxaan aad uga cabsi qabay inuu caawa inankii yaraa libaax cuno aniga oo ka maqan, oo ay igu noqoto ceeb iyo guuldarro aanan ka soo waaqsanin. Habeenkii keligay ayaan tuuladii u hoyday. Waxaanse joog iyo jiifba la diiday walbahaar iga haayay inankii iyo geelii. Nasiib wanaag, wiilkii iyo geeliiba waxaa helay geelaydii kale iyaga oo nabad qaba. Markii ay yarkii u yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, war aaway odaygii? Wuxuu ku yidhi, dee sidii uu iigu yidhi waxaan doonayaa nimankii xero-oodka tegey ee geela soo kaxeey dib uma aanan arag. Kadib intay wiilkii iyo geelii kaxeeyeen ayay xero ay u oodeen u hooyeen. Anigase habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen dhib badan. Markii waagii baryey ayay isdhaheen, Odaygii tuuladii ka soo eega intay sibraar caano ahna soo qaadeen. Aniga oo werwer iyo walaac la liita oo isleh xalay ayaa geelii iyo wiilkii aad wadday kuugu dambaysay oo dib dambe u arki maysid, ayaa markii waagu baryey tuuladii iigu yimaadeen. Nimankii markii aan arkay ayaan soo raacay. Deg deg waxaan u weydiiyey, war inankii iyo geelaygii waan waayey ee wax uun ma aragteen? Haa, waan aragnay, ayay igu jawaabeen. Bele iiga warrama, ayaan ku yidhi haddane. Way nabad qabeen oo xalay annaga ayaa helnay oo xerana u oodnay, ayay igu yidhaahdeen. Aad baan u farxay oo waan nafisay. Meesha aan geela ku waayay waxaa la yidhaahdaa Cilmi Dhakabuur. Waa nin oo meesha libaax ku cunay oo loogu magac daray. Sidaas darteed waxaan islahaa caawa geelii iyo inankiiba libaax baa laynaya. Markii ay ii sheegeen in geelii iyo inankiiba uu nabad qabo ayaan wax galgartay. Caanihii ay ii sideen ayaan dhammay. Iyaguna biyo iyo shaah ayay maqaayaddii ka cabeen. Kadibna waan israacnay. Waxaan u tagnay geelashii. Markiiba haddana geelashii waannu kaxaynay. Waxaan geenay meel la yidhaahdo Lebi Howle oo ahayd meesha ugu doogga badan, biyose aan lahayn. Markii aan dhowr habeen u hoyanay ayay geeljirayaashii yidhaahdeen, war bal aan haddana sahan kale diranno. Sahankii ayaa la diray. 2 habeen markii uu sahankii naga maqnaa ayuu soo noqday. Waxay nimankii sahanka loo diray ku soo warrameen inay soo arkeen dhul doog iyo biyaba leh. Markaan waxay yidhaahdeen, caawa waa inoo geeddi. Waxay ku dareen warkoodii inay buuxdo meeshii la dhihi jiray Cirbako. Halkiina waan ka guurnay. 2 maalmood markii aan sii soconnay ayaannu tagnay Libi Qumbaale oo aan isagana 2 habeen oo nasasho ah ku hooyanay. Subaxii saddexaad ayaan xeryihii ka gurnay. Labadaas habeen waxaana la hoyday niman safar ah oo Hargeysa alaab wada. Geela ayaan labadii habeen caano uga lisnay nimankii safarka ahaa. Subaxdii saddexaad ayaannu xeryihii ka guurnay. Yarkii geela ila waday ayaa damcay inuu iga baxsado oo intuu raaco nimankaas safarka ah Hargeysa iska tago. Markaasuu intuu haruubkii iyo godintii uu waday intuu iska dhigay waxa uu yidhi, 2 jinfood oo malab ah oo aan shalay geed halkan ah dhigay ayaan ka soo qaadanayaaye ee geela sii wad. Waxaan ku yidhi, war soo dhaqso, waa kuwaa geelashii kale dareerayee. Ilaa markiiba intuu baxay ayuu nimankii raadsaday. Barqa kulol markay tahay oo aan yarkii waayay geelashiina intaas sii socdaan ayay igu soo dhacday in yarkii raacay nimankii Hargeysa u socday. Geeljirayaashii kalena waaba iga jiiteen. Dhulka aan marayaa waa kayn jiq ah, garan maayo meel alaala meelay cidi iga xigto oo meesha reerama yaalaan, cid kalena ma deggana. Waxaad aragtaaba waa ugaar iyo bahallo. Bahalse danka ma lihiye, waxaanan garanayn meel alla meel loo socdo. Waxaan sidaa haruubkii geela, godintii, qoraygii iyo weliba ushii aan geela ku waday. Geelana keligay ayaa wada. Waa hawl iyo culays nin keliya ku badan. Waan si iska hadaafayaa ama iska soconayaa. Waxaan geelii wadaba casirkii maray tahay ayaan ku soo baxay 5 geela oo la wada oo geeddi ah. Markaasaan ku biiray raggii waday qaar ka mid ah. Waan isbariidinay. Waxay arkeen inaan raranahay oo aan sido qalab fara badan. Waan iswaraysannay nimankii. Markii ay garteen cidda aan ahay iyo meesha aan maraayo ayay igu yidhaahdeen, oo yaad u socotaa? Waxaan ku yidhi, nin reerihiinna ah oo la yidhaahdo Indho ma leh, oo ay garteen. Markii uu gabalkii gaabtay oo aan geelashii wada soconno ayay geelashoodii xeryo u ooteen. Anigana keygii ayaan xero u ootay. Dib ayaan shitay oo habeenkii qoladaas ayaan iska weyshaday. Habeenkii ayay igu yidhaahdeen, ma kuu soo dirnaa nin geela kula lisa? Markaasaan ka shakiyey oo waxaan isdhahay amay geela iyo qoriga kaa qaataan. Waxaan ku dhahay maya. Kolkii waagu baryey ayay ii soo direen 2 nin oo midkood qori sito. Waxay igu yidhaahdeen, oo maxaa laguu soo raacin waayey cid geelan kula wadda? Nin reer magaal ah baa tahaye. Aniga oo ka feejigan nimanka, dareenkaygana qarinaya, ayaan ku idhi, waxaan ahay nin ciidamada dowladda ah oo fasax ah, tanna waxaan ka dhiganayaa majabaxsi. Waxaan isleeyahay yaysan ku moodin nin reer magaal ah oo jilicsan. Markii aan cabbaar sheekaysannay ayay la soo baxeen fur masaasadeed. Markaasay igu yidhaahdeen, ninkaagan askariga ah aanu furkan kuliif baranno. Waxaan doonaynaa in ninkaagan askariga ah shiishka ka baranno. Waxaan ugu jawaabay, anigu risaastayda waxaan cadow dad iyo bahal ahayn dhayal uguma rido, bilaashna isagama ridaayo. Sidaas ayay nimankii ku qanceen, waynaga tageen. Markii aan cabbaar nimankii sii kala maqnayn, geelashiina is ag daaqayaan, ayaan is helnay wiil kuray ah oo la jooga geel. Kuraygii ayaan weydiiyey oo aan ku dhahay, war waddadan agtayna martaa xaggee gashaa? Wuxuu ugu yidhi, waxay gashaa Buubi oo ah tuuladii u dhoweyd Cirbadka. Waxaan ku yidhi, oo intee baa loo soconayaa Cirbad? Wuxuu ugu yidhi, haddii geelasha la dedejiyo waxaa loo socon karaa 3 maalmood, haddiise aad yar loo kaxeeyo waxaa lagu gaari karaa 5 maalmood. Tilmaamtaas wiilka waxaan kala baxay meeshaan u socday, halka loo maro iyo inta loo socon karo. Waan intii aan u baahnaa ee aan kala cabsanayay in aan weydiiyo raggii waaweynaa ee geela la waday, waayo waxaan ka baqayay inay ii arkaan nin ambad ah oo aan waxba arlada ka garanaynin oo ay ku soo dhiiradaan dhacayga iyo waxyeelladayda. Markaan gartay halkan geela u marin lahaa meeshaan u socdo, ayaan tashaday oo aan go'aansaday inaan u kaxeeyo geela si lama filaan ah oo aysan dareemin qoladan aan ka cabsanayo oo uu geeloodu yaaq daaqayo.
Markii uu gabalkii dhacay ayaan xero ka ootay wadda xagaaftii qarkeeda ah, oo waxaan islahaa haddaad ka fogaato waddada waad weyn doontaa. Habeenkii ayaan geelii ku hooyey xeradii waddada qarkeeda ah oo aan ugu dab shitay. Kolkii waagu baryey ayaan ooddii ka tuuray intaan dareeriyey aniga oo eryaya. Markii ay barqa kulul tahay oo aan geelii marinayo meel jiq ah oo ay dhirtu jiq tahay, waddada mooyaane meel kale oo la mari karaana aysan jirin, ayuu geelii dib iigu soo diday. Waa raqdadeed oo waddada dhinaceeda taalla. Waa nin uu xalay libaax ku cunay meesha. Hilibkii ninka wax yar baa kasii yaalla, dhabarkiisii qaar iyo kabihiisiina meelahaasay ku filiqsanaayeen oo qaarba meel bay yaaleen. Ninku xalay ayuu inta meesha deb ku shitay dul seexday, kadibna libaaxu hurdadii ayuu ku gaaday. Waxaan sidaas ugu maleeyey raqda agteeda waxaa ka muuqday deb xalal la shitay. Kolkii aan arkay raqdii ninka ayay cabsiga gashay oo aan isdhahay kolley libaaxii raqdan kama fogee, yousan adiguna ku gaadin. Rasaas ayaan hareeraha u riday aniga oo ku bajinaya ama ku cabsiinaya libaaxii haddii uu meelahan ku jiro. Markii dambe ayaa aniga oo feejigan intaan ku noqday soo kaxeeyey aniga oo ka wareejiyey raqdii. Ilaa iyo duhurkii dabadiisii ayaan geelii eryaayay oo aanan mar qura joojin, sidoo kalena aanan maalin. Galabtii ayaan geelii joojiyey oo aan caana ka maalay. Dhulka aan maraaya waa cidlo ciirsila, aadan raadba hal mooyee wax kale ku arkaynin. Geelii waxaan wadaba markay fiid noqotay ayaan intaan xero u ooday ku xareeyey, debna waan ka hor shitay, qorigiina intaan rasaas gashaday ayaan diyaarsaday. Habeenkii oo dhan ayaan bahal iyo dadba iska ilaalinayay. Waagii ayaa ii baryey aniga oo aanan wax cabsiya arkin. Geelii ayaan dareeriyey oo aan waddada ku taagay. Waxaan habeen sii dhaxaba subax saddexaadkii markii aan geelii dareeriyey ayaan maqlay dhawaaq niman isku yeeraya. Haddana waxaan maqlay orgi ciyaaya, ilaan meesha reer baa deggan. Markii aan ogaaday inaan soo galay meel beeli taallo oo la degan yahay ayaan soo xasuustay in aanan saakay caano dhammin oo aan geelaba maalin, waayo intii horeba waan baqanayay oo isma aanan dareemin. Geelii intaan joojiyey oo u yara daayay inuu daaqo ayaan ku soo leexday reerihii. Waxaan ku soo baxay afar nin oo ay qaarkood kooro qoranayaan. Waan salaamay, iyagiina way iga qaadeen. Waxaan weydiiyey inay yaqaanaan ninkii aan doonayay. Indhama leh, ilaan waaba reerkoodii. Nimankii midkood ayaa ii sheegay inuu gurigiisiiba kan yahay. Ninkii ayaan ku dhahay koore iga iibi, keen 20 shilin ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi qaado 30 shilin oo reerkana itus. Markii uu itusay ayaan la degay. Markii aan meeshii 3 habeen deganaa ayaan reerkii aanu deriska ahayn oo aan ari haysanin oo geel uun haysta aqalana u dhisan yihiin u tegey. Waxaan ku dhahay aan guriga idinla soo galo. Sidaan waxaan u leeyahay, waxaan is dhahay haddii uu roob yimaado aad aqalada ka gashid, shaaha meelaad ku karsatidna aad ka heshid. Reerkiina weji furan ayay igu soo dhoweeyeen oo gurigii ayaan la degay. Waxaa lay siiyey caws xariir ah oo aan goglado iyo barkimo. Waxay intaasi iiga dhignayd in lay dejiyey hoteellada waaweyn ee caalamka midkood. Bishii iyo barkii aan habeen walba cidlada seexanayay ayaan ka reystay oo durbaba waa nastay. Reeraha meesha deggan qaarkood ayaa ganacsato ah oo sonkorta iyo shaaha iibiya oo waxay ku miisaamaan koombo. Kuwaas ayaan kasoo iibsadaa sonkorta iyo caleentaba, kadibna waxaan u dhiibtaa qoys reerka ka mid ah. Maalin weynta geela kama soo noqdo ee subaxii iyo fiidkii markii aan geela soo xareeyo ayaa kirli weyn oo shaah ah la ii keenaa. Waxaa geela ku jira lix nirgood oo aan ka reebo hooyooyinkood. Markaas lixda nirgoodba waan seeteeyaa, ileen ma haayo cid raacda maalintiiye. Aniguna waxaan raacaa geela waaweyn oo maalintii oo dhan geela ayaan ku maqanahay. Dhulka uu geelu daaqaa waa hawd jiq ah oo aan lahayn waddo la raaco iyo meel wax lagu tilmaamsadaa midna. Kolka ay qorraxdu liiqa dhigto ayaan geela isku soo ururiyaa. Halka ay lixdii halaad ee kareebka ahaa ay u jeestaan ayaan geela u carraabiyaa oo aan is idhaahdaa iyaga ayaa xeryihii ay nirgaha kaga yimaadeen garanaya ee geela kalena raaci. Waayo markaan maalintii oo dhan caydaas jiqda ah dhex wareego ma garan karo xagga uu gurigii iga xigo. Habeen kasta halaha kareebka ah ayaa i keena xerada. Fiidka markaan imaadana waxaan u imaadaa kirli ama jalamad shaah ah oo la iisii kariyey iyo gogoshii oo ardaaga la iisii dhigay ama dugaalka. Intii aan reerkaas la deganaa aad iyo aad ayaan ugu raayay. Waxaan helay gogol, shaah iyo wehelba. Maalintii markaan geela la joogo keligay ayaan ahay oo meesha geelasha kala daaqayaan waan ka fogeeyaa. Mar qura kama fadhiisto ee intaa waan ku wareegayaa. Ileen haddii uu hal neef iga dhumo ma haayo cid baadi doonta. Markaa taladeedu waxay noqotay in aan dhex taagnaado oo aan neef weliba halka uu daaqaayo isha ku haayo, iskana ilaaliyo inay geelal kale igu soo dhowaadaan oo ay qaar iga raacaan. Maalintii badar ma cuno, balse waxaan cunaa midhaha dhirta ama geedaha oo ay ugu badnaayeen midhaha hoobka iyo dhafaruugta. Waana meel barwaaqo ah oo dhirtu waxay leedahay midho iyo qaraab kale oo badan. Subaxdiina waxaan soo cabaa shaah, caanana waan soo dhammaa inta aanan geela dareerin. Haddii aan maalintii haraado, geela ayaan kaxeeyaa oo waxaan geeyaa ceelka oo aan biyo ka soo cabaa. Waayo haddii aan geela ka tago oo aan keligay ceelka u biyi doonto, waxaan ka baqayaa inaan hadhowto soo noqodkii garan waayo halkii aan geela kaga tegey. Marka geela ayaan ku biyi doontaa. Markaan aniga iyo geeluba aan biyaha ka dherigno ayaan kaxeeyaa oo aan daaq geeyaa. Maalintii dambe ayaan iibsaday laba koorood oo midiiba liiga siiyey 100 shilin. Markaasaan laba halaad ku kala xidhay. Geela maalinta uu daaqaayo ee uu is arki waayo, waxa uu soo wada jeestaa meesha uu shanqarta koorta ka maqlo oo ma kala fogaado. Aniguna marmarka aan daalo ee aan yaro fadhiisto, waxaan dhegaystaa shanqarta koorta. Kadibna waxaan u imaadaa geelii oo ay halkii koorta ka bixaysay isugu wada imaadaa. Sidii ninkii hore ee aan kasoo sheekeeyey oo kale ayuu reerkii aan la deganaa ila jeclaadeen inaan gabar ku guursado, geela qaarkiisna aan yarad u siiyo. Arrinkeedana way ila soo hadal qaadeen, hase ahaatee waan ka cudur daartay oo waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, hase yeeshee hadda diyaar uma ihi inaan halkan gabar ku guursado ee iga raalli ahaada. Waxaan barwaaqadii iyo nimcadii ku jirnaba 3 bilood markii aan halkii degganayn oo ay beelo fara badan soo degeen ayuu dooggiina yaraaday, biyihiina dhammaadeen. Geelashii aan markii hore wada socnay ee aan kala dhunnay waan ishelnay. Raggii geelasha waday ayaan isku nimid oo aan wada arrinsannay. Waxaan talo ku gaarnay inaan geelasha meesha ka rarno. Ninkii indhamale ee sida wanaagsan ii garab galay ayaan u imid oo aan u sheegay inaan damcay inaan guuro. Si fiican ayaannu issii sooriyeynay oo aan isku nabadgeliyeynay. Kadibna reerkii oo halkii sii yaalla ayaan ka guurnay oo aan geelashii kaxaynay. Reerkii waan ka guuray oo waxaan israacnay geeljirayaashii aan markii wada socnay. Waxaan geelasha u rarnay meel aysan reeru degnayn oo biyaha aad uga fog. Geelashana waxaan biyaha ka qadinaa 15 cisho. Inta geela biyaha ka qadsan yahay annaguna waan la qadnaa oo wax biyo ah ma aragno. Ninkaygii maalin walba biyaha cabaaya ee ku meeran jiray ama ku qoysan jiray ayaa 15 qad noqday. Markii aan biyo waayey ayaan iska daayey midhihii aan geedaha ka guran jiray, waayo haddii aadan biyo haysanin midhaha waa lagu haraadaa, oo waxaan is dhahay waad ku oomi doontaa. Dooggii meel walba wuu ku yaraaday oo geedihii way caddaadeen oo xilligii ayaa isbeddelay. Geeliina wuu naga caana yareeyey oo caanihii badnaa waan ka weynay. Maalintii aan geela aroorino waxa uu ceelku sii socdaa 2 habeen. Noloshii way adkaatay oo waa xilli haraad iyo gaajo. Shaahii iyo gogashiiba waan waayey oo habeenba halka dhinaca ii qabto ayaan iska seexdaa. Runtiina aad baan ugu darsaday reerkii aan la deganaa oo hadba waxaan soo xasuustaa shaahii iyo gogashii aan ku qabay. Maalinta aan ceelka nimaadno ayaan marka aan geela waraabino biyaha cabaa oo aan ku mayrtaa, ileen waxaan ahay nin aan 2 toddobaad biyo arkine. Sida runta ah waxay ahayd nolol adag oo aan filaayo in aysan cid Soomaali ah ku noolaan karaynin, sababtoo ah waa nolol aysan biyo jirin, cuntona lahayn, daryeel caafimaad oo kalena cidaba kuma aysan fikirayn. Xilligii aad buu isku beddelay oo wuxuu noqday jiilaal. Geeliina waa naga guray. Halihii aniga ii irmaanaa qaar way gureen, qaarna waxay noqdeen kuwo aan caano badan lahayn. Kuwii irmaanaa maalistii waan ka daayay oo waxaan is dhahay ha korsadaano nirgahooda. 3 halaad oo keliya ayaa maali jiray oo midkood ay ii dhiiqi jirtay bakeeri caano ah. Wakhtigaas waxaa jirta qorax kulul oo geelu uu hargalaa mar haddii duhurka la gaaro. Galabtii markii ay cadceeddu qabowdo ayuu geelu harka ka dareeraa oo uu daaqaa. Anigu geela caano badan kuma qabo, cunto kalena ma cuno. Sidaas darteed ayaan aad u itaaldarreeyey ama u tabar darnaaday. Marmarka qaarkood kolka uu geelu galabtii iga kala fogaado dhib ayay igu tahay inaan isku soo ururiyo. Maalmaha qaarkood waxaan moodi jiray inay calooshiiba iga dhacday gaajada i haysa awgeed. Maalin dambe ayaan tashanay geeljirayaasheenii. Waxaan go'aan ku gaarnay in aan qalanno neef geel ah. Waxaan ku heshiinay inaan neefka la qala qiimihiisa hadhow aan iska bixinno, oo markii reerihii lagu noqdo lacag ahaan loo bixiyo, oo nin kastaaba iska bixiyo saamiga uu ka qabo qiimihiisa. Waxaa markaas la isweydiiyey neefkii la qalan lahaa. Geelaydii oo dhan way wada diideen oo nin walba wuxuu yidhi aniga la qali maayo neefkayga. Aniga ayaa kadib ku yaboohay hal aan leeyahay in la qalo. Waxaanse anigu markaa la yaabanahay sida hilbaha neefka loo karsan doono, ilaa wax biyo ah lama haayee. Markii hashii la gowracay ayay saantii ka saareen, calooshii hashana intay qaadeen ayay saareen meel raar ah oo ay u sameeyeen. Raartii hoosteeda ayay ka qodeen god ballaaran. Saantii ama maqaarkii oo ay soo kor mariyeen meeshii qaliinka ayay ku gogleen godkii ay raarta hoosteeda ka qodeen. Calooshii hasha oo godka korkiisa saaran ayay qodxo ku mudmudeen oo daldaloolo yar ku sameeyeen. Meeshii qodax lagaga mudaba biyo ayaa ka daayay oo ku gororay saantii ama maqaarkii godka ku gogolaneed. Geela 4 cisho horteed ayaan soo waraabinay, ileen hasha caloosheedaba biyo ayaa ka buuxay. Biyihii caloosheeda ka buuxay godkiiba way buuxiyeen. Si haddaba biyuhu ur u yeelanna waxay ku rideen asal galool iyo fudududumo oo biyihii ka miiray uuskii soo raacay uusmiir. In yar kadibba waxaan arkay godkii oo ay ka buuxaan biyo xareed ah. Waxaa kale oo la soo helay tanag dulduleela oo beri hore layska tuuray. Tanaggii ayay soo qabteen. Meeshii uu ka daloolaba waxay ka geliyeen mergey ay ka soo jareen hasha oo ay labada dhinacba kaga gunteen.
Markii tanagii dabka la saaray, margiyadii intay isku wada rooreen ayuu mid weliba daloolkii uu ku jiray waxa uu ku noqday sidii alxamka oo kale. Tanagii ayaaba noqday meel biyood oo caadiya. Haddii aad farta geliso biyaha calooshka da'aya ee uusmiirka ah, waxaad moodaysaa in ay ka imaanayeen qaboojiyo xoog badan. Inta ay hawshaasi socoto, aniga waan iska ag taagnaa oo waan fiirsanayay. Waxaan aad ula yaabanahay farsamadooda. Sidaas ayay ku kariyeen hilibkii hasha, biyihiina way ka dhergeen. Inkastoo uu haraad badan ihayay, anigu waan ka biyi diiday uusmiirkii oo waan ku dhici waayey urkiisii inaan cabo. Intay ila yaabeen ayay ugu yidhaahdeen, war intaad hilibka afka geliso oo aad neefta isku xirto, biyaha qurquri. Waan se yeeli kari waaye oo ma aanan cabin biyihii. Kadibna waxay ii soo jareen jeex kurus ah. Kuruska ayaa oon kaa bi'inaayee cun. Ma anigoo haraadsan ayaa kurus iyo hilib cuni kara, ayaan ku dhahay. Ragga intoodii badnayd way ku faa'iideen oo waxay ka dhergeen biyihii uusmiirka iyo hilibkii hasha. Aniguse nasiib darro waan cuni kari waayey hilibkii hashayda, uusmiirkeediina waan ka biyidiiday oo weli waan ka qadsanahay. Markii ay raggii inaan waxba cuni waaye arkeen, ayay geelasha caanahoodii isugu kay soo dareen oo waxay ii keeneen haruubgaal caano ah. Caanihii ayaan hadba leerta intaan ku hafiyo markii ay qaboobaan wax ka dhammaa, oo sidaas ayaan habeenkaas ku gaajo iyo haraad beelay. Uguuriddii Aarjoog. Annaga oo saddex kedin oo geel ah wadana ayaannu habeenkii dambe ka guurnay meeshii oo waxaan u guurnay meel la yidhaahdo Aarjoog. Aroornimadii la guuray anigu waan bukay oo waan ka haray geelashii. Geelaygiina waa la ii kaxeeyey oo waxaa la raaciyey geelashii kale. Intay wiil kuray ah u direen ayay yidhaahdeen, soo kaxay geelaas oo ninkii waday xanuunsan yahay, geelashaanna ha ka harin, yaadan ambanine. Wiilkii geelaygii waday waa uu ka haray geelashii kale. Markaasuu intuu asqoobay ama wareeray ayuu garan waayey meel uu u socdo. Waa habeen gudcur ah oo waxba looma jeedo. Sidaas awgeed ayuu wiilkii markii uu geelashii kale ka haray waxba kala garan waaye. Geelii libaax ayaa ku dhex dhacay oo damcay inuu wax ka laayo. Waxaa geelayga ku jira owr baarqab ah oo la yidhaahdo Dhoodi. Owrkii ayaa libaaxii ka eriyey geelii oo ka diiday inuu geela laayo, kana dhex saaray. Markaasuu intuu wiilkiina dhex galay u diiday inuu geela ka dhex baxo si uusan bahalku u cunin. Nimankii geelasha hore waday markii ay waayeen wiilkii iyo geelaygii daba socday ayay garteen inuu ambaday geelii. Oog ama dab weyn ayay shideen, wayna u baaqeen si uu wiilka debka u soo raaco amaba baaqooda u maqlo. Wiilka geela waday markii uu asqoobay libaaxna helay ayuu cabsidii waxba la kala garan waayey. Waxaas ka awood roonaaday owrkii qooqnaa ee geelayga ku dhex jiray oo geelii u kaxeeyey meeshii uu debka ka baxayay ee looga baaqaayay. Raggii markii ay geelii xareeyeen ayay wiilkii ku yidhaahdeen, war maxaydin helay ee aad nooga harteen? Yarkii wuxuu sheegay in aan bukaday oo aan xiradii laga soo guuray kaga haray, libaaxna dhexda ka helay, isaguna asqoobay oo wareeray oo waxba kala garan waayey. Anigu ma jiifan ee intaan hadaafay ayaan iska soo luuday oo aanu soo kacay xaggii loo guuray. Waxaan soo socdaba habeenkii goor dambe ayaan soo gaaray geelashaydii oo aan halkii loo hooyey imid. Intii aan ka maqnaa owrkaygii waa uu diiday inay cid u soo gasho geelayga. Meesha aan markaas degnay waxaa la yidhaahdaa Laandheer. Waa meel ay midhuhu ku badan yihiin oo waxay leedahay midho, xabag iyo malab. Waa meel kulul oo oomane ah oo aysan u dhoweyn wax biyo ah. Geelayda kale maalintii oo dhan waxay cunaan midhahaas, aniguse afka ma saaro oo waxaan ka baqayaa inaan ku harraado oo uma dhowaado. Maalintii marka uu geelu hargalo ayaan aniguna geed yar waabtaa oo aan harsadaa. Mararka qaar ayay ii keeni jireen malab dhunyaal ama sur oo ay kala soo baxeen dhirta. Wakhtigaas wuxuu ahaa kaliil la sugaayo roobkii guga, waana wakhtiga ugu kulul ee geeluna ugu hawsha badan yahay. Waxaa iga lumay saddex halaad oo dhalaya. Markaa waxaan waayey cid halihii ii baadigoobta ama geela kale iisii haysa, oo waxaan noqday keligay. Talo ayaa igu caddaatay. Kolkaa waxaan u tegey nimankii geelasha kala hayay, markaasaa u sheegay inuu geelii iga kala baxsaday. Waxay igu yidhaahdeen, wax ciidan ah kuuma heli karno. Markaas waxaan ku dhahay, waxaan kaxaynayaa owr oo aan magaalada geynayaaye geelay ila sii jooga. Way iga oggolaadeen oo waxay yidhaahdeen, waa hagaag ee isaga tag. Owrkii ayaan tuulo geeyey oo aan ku iibiyey. Waxaa layga siistay 4000 oo shilin. Haddii aan owrkaas magaalooyinka waaweyn geeyo, ugu yaraan waxaa layga siisan lahaa 20,000 oo shilin. Owrka waan garanayay in uusan qiimihiisu intaas ahayn. Waxaanse u siiyey lacagtaas yar in lagu baadigoobo geelii iga lumay. Markii owrkii layga iibsaday ayaan u imaaday nin tuulada maqaayad ku haysta oo aan u dhiibay 1000 shilin oo lacag ah. Waxaan ku dhahay, lacagtaan hay oo waxaad siisaa qofkii soo helaa saddexdaas halaad ee sumaddaas leh. Kolkii aan sidaas ku dhahay, ninkii maqaayadda haystay ayaa nin oday ah oona maqlaaya yidhi, saddexdaas halaad xalay gurigayga ayay dul fadhiisteen Oo maxaad u soo kaxayn weyday, ayaan ku dhahay odaygii. Miyaan ogaa inay adiga kaa lumeen mise cid leh ayaan garanayay, ayuu odaygii iigu jawaabay. Anigu markaas ayaan dhaqaaqay oo kobaha oo iga go'naa ayaan la doontay ama u raadiyey meel la iigu yeelo ama la iigu kabo. Kadibna halkii aan degganaynay ayaan aaday. Barqadii dambe ayaan ku soo noqday tuuladii oo aan isdhahay, bal waa intaasoo ay halihii cid soo heshay ama in meel uun lagu soo sheegaaye ka warjeri ninkii aad shalay lacagta u dhiibtay. Markii aan soo galay tuuladii oo aan ku dhowahay maqaayaddii aan lacagta dhigay ayaa wiil kuray ah ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, halahaasi kuwii aad doonaysay ma yihiin? Intuu farta iigu fiiqay hala meel halkaas ah daaqaaya. Waxaan markiiba aaday oo ku leexday halihii oo aan soo hubsaday inay kuwaygii yihiin. Markii aan aad u gartay inay kuwaygii yihiinna aan arkay ayaan wiilkii weydiiyey cidda soo heshay. Wuxuu igu yidhi, aniga ayaa soo helay oo halkan keenay. Lacagtii aan maqaayadda dhigay ma qaadatay, ayaan weydiiyey wiilkii. Maya, adiga ayaa lagu yidhi, ha yimaado, ayuu igu yidhi wiilkii. Aniga oo aad ugu faraxsan halihii iga lumay oo aan si dhib yar u helay ayaan wiilkii soo kaxeeyey oo aan 1000kii shilin maqaayaddii ka siiyey. Markii aan lacagtii u dhiibay ayuu intuu tiriyey 400 oo shilin soo celiyey. Waxaan ku yidhi wiilkii, lacagtan abaalgud ayaan kuu siiyey ee maxaad isaga wada qaadan weyday? Wiilkii intuu ilka caddeeyey ayuu yidhi, aniga aabbahay wuu dhintay oo waxaan ahay agoon, xoolana waxaannu leenahay 9 turdood oo geel ah iyo 40 neef oo ari ah oo riyo u badan. Waxaa jirta islaan hooyaday ah iyo gabar aanu walaalanahay. Haddii aan xoolahayga ka helaayo neef la iibsanayo oo aan dhar ugu iibiyo, adiga lacag kaama aanan qaateen. Iminkana 600 ayaan dhar ugu sii iibinayaaye, 400 waa iga celis. Wiilkii ayaa sidaas igu yidhi oo iska dhaqaaqay. Wiilka hadalkiisii waxaan ka dhedhinsaday in uu gartay inaan ahay nin oday ah oo reer magaal ah, dhulka aan joogno inaan qariib ku ahay, dhaqankiisa iyo dadkiisana aanan garanaynin. Sida runtu tahay aad baan u jeclaystay wiilkan garashadiisa iyo gobonnimada ku jirta. Inankii kama aanan harine waxaan sii weydiiyey magaciisa iyo da'diisa. Wuxuu ii sheegay in la yidhaahdo Jaamac, da'diisuna ay tahay 17 gu' jir. Waxaanan ogaaday inay aqoonta ku xidhnayn qofta da'diisa ee ay tahay waxa uu Ilaahay qofba intii uu u garto siiyo. Waayo wiilkaas yar ragga waaweyn ee meesha joogay aad ayuu uga garaad sarreeyey. Maxaa yeelay intii aan meesha joogay ma aanan arkin nin weyn oo sida wiilkaas u dareemay xaalkayga. Maantadan aan joogno haddii aan garanayo meel uu jiro wiilkaas, abaalgud ayaan u diri lahaa. Halihii ayaan tuulada agteeda ku ilbidhaansaday oo waxaan ku sugaayay geelashii oo la soo aroorinayo oo aan kula soo ballamay raggii inay ugu soo maraan tuulada. Kolkay ahayd duhurka hortiis ayay isoo mareen raggii iyo geelashii aan sugaayay. Waxaan geeladii u iibiyey hilib, shaah iyo caano oo aan maqaayadihii ugu iibiyey, aniga oo u fantaseynaya ama u dabaaldegaya halihii la iisoo helay. Markii aan dhammaysanay cuntadii ayaan u ambabaxnay ceelkii uu geelu aroor u ahaa oo la yidhaahdo Xaraar. Waxa uu geelu soconayaa 2 habeen iyo 2 dharaarood. Maalintii saddexaad ayaan ceelkii tagnay, geelashii ayaan waraabinay. Kolkii uu geelii biyihii cabay oo uu ka darduuday ayaa la yidhi, caawa geelish waxay u hoyanayaan ceelka dushiisa, berrina waa la durduurayaa ee maanta la kaxayn maayo. Habeenkii halkii ceelka dushiisa ayaan ku hoyanay. Habeenkaas oo uu geelu ceelka dul fadhiyey ayaa geelaygii 3 halaad ceelka dushiisa ku dhaleen. 2 halaha dhalay ka mid ah waa kuwii aan maalintii dhowey soo helay. Isla habeenkaas ayuu gugiina curtay oo uu roob da'ay. Geeljirihii ama geelaydii ayaa tidhi, haddiiba roob da'ay geelasha waan kaxaynaynaa oo waxaan qabadsiinaynaa arladii ay reeraheena yaaleen. Arrinkaasi markii ay soo jeediyeen ayaan ku dhahay, oo sideen dhahaynaa nirgahan hadda dhashay ee aan socodka karaynin ama aqoonin ama aan socon karin? Waxay iigu jawaabeen, waan wada gowracaynaa oo hal walba maqaar yar ayaan uga bixinaynaa neefka ay dhashay qoortiisa maqaar saar. Waxaan nimankii ku yidhi, war anigu iska gowraci maayee nirgaha geelaygii dhalay ee waxaan idinka codsanayaa in aad geela kale iisii kaxaysaan oo aad geelashiinna ii raacisaan. Aniguna waxaan la harayaa halaha dhalay iyo nirgahooda. Waxaan idinka dambaynayaa 6 ama 7 cisho intay nirguhu ii socod baranayaan. Sidii ayay iga yeeleen oo geelashii ayay kaxeeyeen. Waxaan kula sii ballamay inay meelaha dhexe geelasha kula sii hakiyaan oo ay igu sugaan. Markii aan ka soo haray ayaan tegey tuuladii ceelka u dhoweyd. Niman maqaayad fadhiya ayaan u imid oo aan ku yidhi, waryaa saddexdaas nirgood oo yaryar ii qaadaya oo ii geynaya ilaa meesha la yidhaahdo Digiley oo aan ka siiyaa neefkiiba 500 oo shilin qaadistiisa. 3 wiil ayaa yidhi, annaga ayaa kuu qaadayna. Habeenkii markii waagu soo dhow yahay ayay wiilashii saddexdii nirgood tuurta u riteen. Meesha aan doonayo inay nirgaha u qaadaan waxay noo jirtaa qiyaastii 19 kilomitir. Neefka nirigta ah culayskiisa qiyaastii waxaan ku qiyaasay 45 kilogaram. Waa culays badan marka loo eego halka la geynayo. Hase ahaatee way la yaaceen wiilashii nirgihii oo maba moodaysid inay wax sidaan. Anigii aan waxba sidin ayaa gaari waayey. Waayo waa niman xoog leh oo aan aqoonin wax balwad ah oo waxyeeleeya dhallinyaronimadooda sida qaadka, sigaarka, qamriga iyo waxyaabaha kale ee magaalooyinka xooggooda dhallinyarada dhaawaca. Barqadii ayay ii dhigeen nirgihii meeshii aan doonayay. Lacagtii ayaan siiyey oo way iska noqdeen. Maqaayad yar ayaa meesha ku taala. Nin baa aroortiina shaah ku kariya, galabtiina koobabka gurta oo carraaba, intuu sonkortana dacalka ku guntada. Maalintii maqaayaddaas ayaan iska harsadaa oo shaaha ka iibsadaa. Habeenkiina xoolaha xiradooda ayaan iska hor seexdaa. 4 casho markii aan halkaas joogay oo aan anigiina nastay, nirgihiina ii socod barteen, ayaan kaxeeyey oo aan waddadii ku riday. Dhulka waa cidlo oo wuxuu leeyahay bahalaha dadka iyo xoolaha cuna. 2 maalmood markii aan soo waday halihii ayaa galabtii dambe markii ay qoraxdii gaabatay, halihii intaan joojiyey xero uga ooday waddada dhex bartankeeda. Waayo dhulku wuxuu leeyahay cay jiq ah oo waahuud oo meel bannaan oo xero laga ooto ma laha. Gabalkii markii uu dhacay ayaan halihii soo xareeyey, xaabana waanu soo gurtay oo dib ayaan shitay. Markii ay cawayskii tahay ayay halihii arkeen libaax waddada soo socda. Intay wada sare joogsadeen ayay wada dunuunaceen oo ay hal weliba cunugeedii hoosta gashatay. Ayay debkii ku soo wada durgeen oo ay aniga igu soo wada dhowaadeen. Baqdin awgeed ayay halihii kaadi isku sii daayeen. Anigu waa habeen oo halka uu geel wax ka arkaayo kama arko, ee halkii ay haluhu eegaayeen ayaan qiyaasay oo aan ku tuurtuuray qoryo deb ah. Libaaxii markii uu arkay debkii ayuu baqay oo intuu dhowr jeer ciyey gees nooga beeray. Aniguse habeenkii oo dhan ma aanan seexan oo waxaan islahaa sidii aad ninkii raqdiisa maalin dhoweyd aragtay ayuu adigana kuu cuni doonaa. Aroornimadii markii ay qoraxdii soo baxday ayaan halihii oodda ka qaaday oo aan waddadii cagta u saaray. Barqadii markay tahay oo aan waddadii haayo ayaan waxaan in yar ka arkay meel ii dhow aar iyo gool wata raxan cagabaruuro ah oo ku gelgelimaysanaya biyo meel waddada ah ku jiray. Aad ayaan u naxay. Libaaxyadii markayna arkeen ayay inta ka kaceen meel waddada qarkeeda ah is soo wada tubeen oo ay xaggayga u soo wada jeesteen. Waxaan xasuustay sheeke aan beri hore intii aan magaalooyinka joogay aan maqlay oo ahayd nin baa libaax wacad la jeexday oo kaga nabad galay. Kolkii aan sheekadii xasuustay ayaan isdhahay, adigana libaaxyada wacad la jeexo ha ku nabadgeliyaane. Dhulka ayaan xariiqin isku tallaab ah ka jeexay aniga oo libaaxyadan ka doonaya inay iyaguna sidii aan sheekadii ku maqlay dhulka xariiqaan oo intay wacadkii la dhigtaan iska tagaan. Markii aan dhowr jeer dhulkii xariiqay ee ay iyagu xariiqi waayeen ayaan isdhahay, allaylehe kuwaani waaba gaalo. Markaasaa gudin aan sitay xaggoodii kula soo cararay, qoob iyo qaylana isugu daray. Libaaxyadii intay aayar iska tilaabsadeen ayay xaggaa isaga dareereen oo waddadii ka leexdeen. Habeenkii dambe waxaan helay geeljirayaal meel deggan oo aan ula soo hoyday halihii. Cawaysinkii maray tahay ee raggii ardaagii isugu yimid ayaan ka sheekeeyey libaaxyadii aan wacadka u jeexay ee iyagu waxba ila jeexan waaye, oo aan idhi maxaa loo lahaa libaaxa wacadka haddii loo jeexo isagana wuu jeexaa oo wacadka ragga wuu la samaystaa. Ninkii aan u sheekaynayay ayaa igu yidhi, oo adigu sidee baad dhulka u xariiqday marka aad wacadka la dhiganaysay? Waxaan ku dhahay dhulka ayaan isku tallaab xariiqin ah ku sameeyey iyadoo ay libaaxyadu isu eegayaan. War nasiib baad leedahay haddii aysan ku kala goosanin, ayuu ninkii igu yidhi. Waayo ayaan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi wacadka libaaxa sidaas maaha ee sidaasi waa u dhaarasho ah, waan ku kala jarayaa. Wacadku xariiqdiisu waa saddex xariiqin ama saddex alif oo isbarbar yaalla oo loola jeedo wallaahi, bilaahi iyo tallaahi, waanu ku nabadgelinayaaye adiguna inabadgeli. Markaas ayuu isaguna jeexayaa intaasoo kale. Ninkii ayaa ii sheekeeyey oo wuxuu yidhi beri baan socdaalay oo waxaan u kacay meel markaas aad nooga fogeeday oo lagu yidhi aabbahay iyo walaalkayba way ku bukaan. Qora rayfal ah iyo sibraar caano ah ayaan qaatay. Keligay ayaan waddada cagta saaray. Waxaan socdaba meel cidla ah ayuu gabalka iigu dhacay. Markaasaan intaan meel bannaan u beeray oo xaabo soo gurtay ayaan deb ku shitay. Ileen libaax ayaaba idaba socda. In yar markii aan fadhiyaba waxaan maqlay sanqartiisii. Markii dambana intuu kolba dhan iga maray ayuu ciyaa. Kolka aan sanqadhiisa maqlo ee aan isdhaho waa kuu soo dhow yahaba, qori deb leh ayaan xaggiisa u tuuraa ama rasaas ayaan ku ridaa. Habeenkii oo dhan waxaan soo jeedaba markii uu waagii baryey ayaan isku muuqannay. Markii aan cabbaaris eegnay ayuu inta sii jeestay ayuu xiniyihiisii ii soo jeediyey oo kaadshay. Aniguna sidiisii ayaan sameeyey. Kolkii uu arkay aniguna inaan sidiisii sameeyey ayuu iska dhaqaaqay oo dib isaga noqday. Waxay ahayd wacadna dhex maray oo waannu isxiniyo tusannay. Aniguna waddadii ayaan cagta saaray. Markaan in door ah halkii socday ayaan arkay dibtaag, rasaas ayaan ku riday oo aan mid la helay. Waan ku soo cararay oo aan bireeyey. Haddii aan mididii kala soo toosaba waxaan arkay libaaxii oo i dul taagan. Dhan ayaan uga leexday. Markaasuu intuu soo weedaartay dhiiggii dibtaagta ka shubmaayay cabay. Kolkii uu dhiiggii ka dhammaystay ayuu iiga tegey. Intaan ku soo noqday oo aan hilibkii bar ka goostay ayaan isagana intii kale uga tegey oo uu igaga haray. Haddaba meesha nin aan hub sidan ma socdo ee isjir, hana socdaalin keligaa adigoon qori iyo risaas sidan. Anigu weli ma aanan helin geelashii aan daba socday ee subaxdiiba anigu halihii ayaan soo kaxaystay. Goor casarkii ahayd ayaan u imid geelal kale oo aan kuwaynii ahayn oo ay qoladaydii ku dhaafeen nin raggii ka mid ah iyo lix halaad oo geelasheedii ka dhalay oo lagu dhaafay dhexda. Meesha ninka iyo halaha dhalay aan ugu imid waxaa la yidhaahdaa Hareeri Calaan. Halkii ayaa la degay oo aan la baxnaaniyey intay nirgaha dhashay ka socod baranayaan. 6 habeen oo dambe ayaannu halkii ku hoyanay. Nirgaha tii ugu dambaysay markii ay jirtay 7 cisho ayaan nirgihii geela u dalaandalinay. Waxaan wadnaba maalintii dambe ayaan soo gaarnay geelashii oo aan iswada helnay. Halkaas markaan joogno ayaa geelii naga baadiyaystay. Waxaa naga lumay 25 neef. Ciidanka aan geela ku wadnaa waa saddex nin oo dhallinyaro ah iyo aniga iyo oday kale. Kolkii uu geelii qaar naga lumay ayaan isqaybinay. Saddexdii nin ee dhallinyarada ahaa waxay baadi dooneen geelii naga lumay. Labadeennii odayna geelashii intii kale ayaan haynay. Saddexda wiil saddexdii qoray ee geelasha lagu waday dhallinyaradii geela doonay ayaa qaadatay oo ku raacda tegey. Markii wiilashii naga tageen ayaan anigii iyo odaygii geelii soo kaxaynay oo waddada waqooyi soo qabadsiinay. Waxaan ka baqaynaa in geel kale oo badan dhexda nagaga dhalo inta aan reerihii gaarin. Badanaa geelasha waan fiidgelinaa. Habeenkii dambe ayaan odaygii ku dhahay, geelashaan soo wadayaaye xero inoo raadi. Xero ayuu helay oo aan geelii ku xaraynay. Odaygu indhaha habeenkii aad wax uguma arko ee ileen xerada dhinac ayaanba ood lahayn. Markii aan seexanayba geelii wuxuu ka dareeray dhinacii dambe ee aan oodda lahayn. Libaaxna intuu ku dhex dhacay ayuu hal qoorta ka jebiyey. Hashii intaan libaaxii ka kicinay ayaan damacnay in aan hasha kaxayno, mise hashuba maba kici karto oo qoorta ayuu ka jebiyey. Odaygii markii uu arkay hashii oo qoorta ka jaban ayuu calaacalay oo wuxuu yidhi, ma hashaydii xarbi ayaan middi u quurayaa? Odaygii hashii ma uusan gowracin ee sidii uu ugu dul calaacalayay ayay hashii bakhtiday. Markaan arkay inay hashii bakhtiday ayaan odaygii ku dhahay, haddaba hasha xawaal u qad oo owrna ku qori qaad oo u qal aanu iilka kula dhignee, meeshaanna ha loo bixiyo qabrigii hasha. Aniga oo ay kaftan iga ahayd oo aan se aad ula yaabanaa jaceylka xoogga leh ee uu ninku hasha u qabay, iima uusan jawaabine xagga ayuu iga dhaqaaqay. Hashu waxay ka mid ahayd geela ayaamahaas dhalay oo waxay wadatay nirig yar. Odaygii wuxuu ku calaacalay, war hadda sideen yeelaa nirigta? Waxaan ku dhahay, intaad Hargeysa tagto uga soo iibi mujuruc, mujuruc aanu ku habno nirigta oo aan caanaha ku siinno. Odaygii taas wuxuu iiga qaatay dheeldheel iyo inaan ku diganayo. Nirigtii 14 cisho kadib way bakhtiday. Waxaan geelashii soo wadnaba waxaanu nimid tuulada la yidhaahdo Ceel Baxay oo aan uga soo galnay beeshaynii. Geelashii kale halkaas ayaannu ku kala beerbeernay ama ku kala leexannay oo aanu odaygii Cabdulaahina ku kala tagnay. Aniga iyo geelii aan waday oo nabad qaba ayaan ku soo noqonnay dhulkii. Waxaan u nimid reerkaynii oo deggan meesha la yidhaahdo Doombiraaley. Maalintii ay taariikhdu ahayd 14-ka bisha shanaad 1980-kii markiina la arkay ayay isku soo baxeen dumarkii iyo carruurtii reerkayna, iyaga oo aad uga faraxsan imaatinkayga. Nimankii sidii ayay uga maqan yihiin reerka oo weli kuma aysan soo noqon. Markaa qasab ayay ugu noqotay in aan geela la joogo oo aanan ka tegin, marba haddii aysan reerka rag waaweyni joogin. Waanse ka raystay dibadjoognimadii oo waxaan helay gogol, cunto iyo biyaan cabo oo waan qubaystay. Waxaan noqday nin gurigiisii jooga. Halka reerku yaallaa ama ay deggan yihiin ma laha habar dugaag oo waaweyn oo wax cuna. Qorigii aan inta badan siday meel ayaan iska dhigay oo markaas wax laga baqdaa ma jiraan. Geela waxaa ila lisa dumarka. Anigu had iyo jeer haaneedka ayaan u qabtaa. Haddana qof dumara oo lisi taqaana miskeedka ayay ka listaa. Markaa geela la lisaayo waa loo low saaraa oo inta lug laysku taago ayaa lugta kale lowga dushiisa la saaraa. Haruubka hasha lagu lisaayana waxaa gunta loo saaraa lowga sare ee labada lugood tanlaaban lowgeeda. Gacmaha haruubka laguma qabto ee hasha ayaa labadaba lagu lisaa. Haruubkana dhudhummada gacanta ayaa lagu taageeraa si uusan u dhicin. Aniguna intii aan geeljiraha ahaa waxaan aad ugu dadaalay in aan ka faa'iidaysto noloshan igu cusub oo aad ayaan wax ugu kororsaday geeljirihii aan wada socon jirnay. Sidoodii ayaan haruubka lowga saaraa oo aanan gacantaba ku qabanin. Waxaan aad uga faa'iidaystay oo si gaar ah waxay iga baray nolosha geeljirnimada ninkii odayga ahaa ee Cabdulaahi. Sheekadii takarta. Meesha waxaa ka dhalatay baha la yidhaahdo takarta oo uu geelu neceb yahay qaniinyadeeda. Habeen habeenadaas ka mid ah ayaa aniga oo hal lisayna Takar qaniintay, owrna ag taagnaa. Owrkii ayaa intuu xaggayga u soo cararay isku duugay hashii aan lisaynay oo wuxuu damcay inuu takarta iskaga kaanya reebo. Markii uu owrkii hashii aan lisaayay garabka ku duugay ayaa hadhuubkii ay caanuhu ku jireen intuu iga siibtay ayuu ku duulay meel halkaas ah. Caanihiina way ka daateen. Geela waxaa ilalisayay dumarkii oo awalba ii arkayay inaan ahay nin reer magaal ah, iyaga oo haweenka reer miyiga u yaqaana ragga magaalada in aysan ahayn rag adadag oo howlkar ah. Markay caanihii iga qubteen ayay igu qusqusleen Oo waxay la yaabeen ninkaygan weyn ee uu ka dhacay haruubkii uu geela ku lisaayay iyo caanaha iga qobtay. Uma aysan arkin inay tahay wax dhici kara ee aad bay ula yaabeen. Subaxii ma aanan raacin geeliye ee waxaan u kacay tuulo noo dhoweyd oo waxaan ka soo iibsaday baco fara badan. Markaasaa haweenkii ku dhahay, maanta markii aan tuulada tegey waxaa laygu yidhi waxaa Hargeysa yimid laba shirkadood oo Jarmal iyo Ingiriis ah. Labada shirkadoodba waxay doonayaan takaro ama takar. Waxaa la yidhi takarta waxay ka samaynayaan dawo xoolaad oo inta waxyaabo kale lagu daro oo la isku riiqo ayaa laga samaynayaa dawo budo ah oo xoolaha lagu daweeyo. Kolkaa waxay yidhaahdeen hanala soo ururiyo takarta. Qofkii u soo ururiya 100 takarood waxay ka siinayaan ayaa la yidhi 20 shilin oo lacag ah. Markaa waxaan soo qaaday bacahan. Waxaan doonayaa in qof kastaaba uu soo ururiyo wixii Takar ah ee uu soo qabqaban karo, kadibna aan shirkadahaas ka iibinno. Tuuladaanna aniga ayay xil saareen, lacagna way ii soo dhiibeen oo aan dadka takarta kaga soo iibiyo. Markii aan warkaa u sheegay ayaa dumarkii iyo carruurtii reerka joogay qof weliba ku talagalay in uu soo ururiyo wax alla iyo wixii uu Takar heli karo. Takarta qabashadeeda maalintii way dhib badan tahay oo lama qaban karo. Habeenkiise waxba ma aragto oo waxay isugu ururtaa geela boggiisa hore iyo kilkilooyinkiisa. In la qabqabtaana way fududahay. Habeenkii markii ay cawayska tahay ee uu geelu xerada ku jiro ayay dadka reerka jooga oo dhan ku figaasan geela oo qabqabtaan takarta la socota. Takarta markay qabtaan ayay intay ka gooyaan labada baal ku guraan bacaha. Qof weliba markuu 100 takarood soo ururiyo ayuu horteyda ku tiriyaa, kadibna waxaan siiyaa 20 shilin. Sidaas ayaa habeen walba geel lagaga ururiyaa wixii Takar la socda. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd in lala dagaalamo dulinkan geela qaniinaya ee marka uu soo hoydo ka fadhiisan waayayo. Iyaguse waxay iga rumaysteen inay shirkado ii soo dirteen. Haddii aan ku dhihi lahaa aniga ayaa lacagta idin siinaya, igama aysan yeeleen. Sheekadii waxay gaartay beeshii oo dhan oo dadkii ayaa qof kasta intuu baca ka soo buuxshay takartii ula soo safray tuuladii. Niman ayaa u soo dhiibay dumar baca takari ku jirto iyo kiishash miran oo ay yidhaahdeen marka takarta laydinka iibsado kiishashka inoogu soo shuba sonkor, lacagta laydinka soo siisto takarta sonkor inoogu soo iibiya. Maalintii dambe markii laga soo baxay salaaddii duhur ayuu dadkii isugu tegey meel bannaan. Waxay yidhaahdeen dadkii kiish takara ah ayuu wada sidaa ee ninkii shirkadaha ka wakiilka ahaa waa inuu soo baxaa oo uu takaraha ka tirsadaa, dadkaana lacagta siiyaa. Aniga oo maqaayad isaga jira ayaa nin ii yimid. Markaasuu igu yidhi dadkii adigay ku sugayaane u kaalay. Saddex nin oo qoryo sita ayaan u yeedhay oo aan kaxaystay, aniga oo ka baqaaya inay dadku i dilaan marka aan runta u sheego. Dadkii ayaan isdhex taagay. Waxaan ku dhahay qof walow intee baa takara sitaa? Kuwo badan ayaa yidhi ma aanan tirine, wax badan ayaan sidnaa. Haddaba aan runta idiin sheego, ma jiraan shirkada Jarmal iyo Ingiriis ah oo Takar ii soo dirtay oo lacag ii soo dhiibay. Waxaan si islahaa dadka hala dagaalamaano dulinka xoolahooda qaniinaya. Kolkaa nin walow geelaagii ayaad wax u tartay ee ha layga raalli ahaado, takartaanna ha sii dayna ee wadaguba ayaan dadkii ku dhahay. Dadkii sidii uu u kala garasho badnaa qaarkood markiiba waxay yidhaahdeen qoodhay iyo xeraday waa arrin wanaagsan, horay ayay noola ekeed, waa hore ayay ahayd in aan sidaas yeelno, oo aad bay ula dhaceen fikraddii. Qaarna waxay yidhaahdeen annaga howl baad noo dirtay ee lacagtii ayaan kaa rabnaa. In badan ayay u qaadatay inaan qanciyo oo qaarkood waxayba damceen inay aniga ila dagaalamaan. Goor dambe oo aan isku dheggannahay ayaa odayaashii meesha joogay iga qabteen. Nin ka mid ah dadkii ugu xanaaqay oo isagu intuu qori iila baxay ku xila furay in uusan reerkii miis la'aan ku noqonin ama sokor la'aan ama raashin la'aan, ayaan si hoose u siiyey 10 kiilo oo sonkor ah iyo 10 kiilo oo bariis ah oo aan uga amaahday islaan dulaalata ah. Maalintii dambe ayuu yimid nin ka mid ah labadii nin ee reerka hayn jiray. Markiiba uu is soo taagay. Intaan aad u canaantay ayaan ku dhahay war bal wixii igaari lahaaba igaareene, waan tegayaaye hay reerka. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qayb kale oo aan kasoo samayn doono buuggan uu qoray Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cawad. Barnaamijkan waxaa idinsoo diyaariyey anigoo ah Cabdisalaam Xuseen Cali. Sidoo kalena waxaad naga daawanaysaan Qarni Joog. Sheekadan haddii aad ka heshay leeg saar, sidoo kalena noo sheer garay ama asxaabtaada la wadaag.